Soomaaliyana meeshii way ka baxdayo. Jabuuti maanta waa jamhuuriyad baa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Jabuuti baa la yidhahdaa. Horta haddii saxiix lagu go'ayo, Somaliland baa beri hore saxiix kugu ilay. Taas waa taa. Saxiix baan Garowe 1 iyo Garowe 2 cid kaga saxiixanay, saaxiibo, wax soconaya maaha. Markaana dastuurka Soomaaliya in dib u dhisid lagu sameeyo unbaa meesha lagu saxiixay. Wax Puntland baa go'i karta lagu saxiixay horta ma jirto. Taas waa taa. Arrinta Somaliland, dadka haystaa waa dadkii waqtigii jabhaddii SLM madaxda u ahaa unbaa weli haysta. Siyaasi madax bannaan oo isagu runtiisa meesha la iman karaa ma iman. Somaliland shan madaxweynaha soo maray ilaa ka maanta haysta. Shantaa madaxweyneba hal fikir bay wada aaminsan yihiin oo ah inaan Somaliland Soomaaliyana laga jarin, ayna kuna biirin. Haddii Somaliland laga jarayo Soomaaliya, si saxa looga jarayo oo 30-kaa sano Somaliland laga jarayo, Somaliland laba siyoodba waa looga jari karaa. Hal sano ayayna ictiraafkeedu qaadan karin. Waxaa weeye, Soomaaliya markii lagu biirayey saxeex amba cod midna laguma birin. Dadka reer Somaliland dee saxeex may intay cod isku soo baxeen may odhan anagu Soomaaliyaanu ka mid nahay, oo cod aftiya lagama hayo. Dad waqtigaa ciddii joogtay imika, for example, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa ma dhihi kara Somaliland baan gooyey? Waa maya, because waa madaxweyne dhacay. Somalilandna waqtigaa guddoomiyihii ka talinayey gobolada waqooyi amba Somaliland muusan qaadin oo muu odhan anagu Soomaaliya ka tirsanada. Ina Cigaal baa meesha tegey, ina Cigaal baa saxeexay. Waqtigaana Somaliland waxaa ka talin jiray nin la yidhahdo Michael Mariano. Inuu ina Cigaal mucaarad ku ahaa Michael Mariano ku xumeynayun baa tegey halkaas. Kabacdina wuxuu yidhi anagu Soomaaliya aan raacsanay. Kabacdina odayaashii garaadada ahaa, waa ninkii Dhulbahantalaada, waana calankeena 40 bixino. Kabacdina garaadadii meesha joogay iyo dadkii caqlada ahaan baa la yidhi Soomaaliya oo midowda waa rune, waa saxe, saddexda inaga maqana waan soo ceshanaynaaye, fililah alxamdu dhaha. Michael Maryamana la hadla, Michael Maryamana waa lala soo hadlayo. Markaas Somaliland lagama hayo saxeex ah Soomaali baan la midownay. Dadka shacabka ana lagama hayo aftiba ah Soomaaliyaanu la midownay. Horta Somaliland haddii lays yidhaahdo doona ictiraafkeeda, hal yoom baanu qaadanayn, because de maxaaba Somaliland waa wadan 1960-kii 26-kii jun xornimadiisa qaatay. Soomaaliyana lamay midoobin, guddoomiyihii waqtigaas kumuu darin, dadka shacabkana af lagama qaadan afti. Marka dadkan madaxda Somaliland haysatuun baan doonayn inay Soomaaliya ka go'do. Taas waa taa. Somaliland Puntland baan la isku darayaana. Haddii Somaliland Puntland in adeer Soomaaliya dee Puntland waa in adeer dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee dhexe, Muqdisho maana fasixi karta. Somalilandna de waa dalka aynu garanayno, Soomaaliya lixdankii midoobi. Taa taasaa ka leeyahay arrintaa, intaasaa kaga soo baxay. Somaliland iyo Puntland ma midoobi karaan. Arrinkaas taa arrinkaasan ka leeyahay. Arrinta Puntland iyo Somaliland baa dhisan Soomaaliya. Horta waa run, labada meelood ee ugu nabad qaba, alxamdulillah, labada meelood baa ugu nabad qaba. Laakiin dee in adeer Puntland wax ay dhisatay dowladdii Soomaaliya ee burburtay kabacdi nabad bay dhisatay. Wax kaloo ay dhisatay anigu ma arag. Soomaaliya afar dekedood bay lahayd: Berbera, Boosaaso, Kismaayo iyo Muqdisho. Kismaayo waa la soconaa, dhuxushaa laga dhoofiyaa, Kenyaati baa waardiyeysta. Muqdishona waa la soconaa, xaaladeeda waa iska qaba qabo. Boosaasana Somaliland waqtigii ay DP oo la saxeexatay heshiiska kabacdi, iyaguna heshiis bay la saxeexdeen. Somaliland wadinka arkay maalintii dhaweytoore xadhigga laga jiray sabab eegtay Berberi. Miyaa aragteen Boosaaso xadhig weli laga jaray? Fidiyo laga soo dubay gaari bahalka wiishka, muxuu ahaa, bahalka wiishka markabka saaran ayaa qaada oo ka dejiya wax. Markaas in adeer Puntland hal
Garacada inaad dhisteene Garacad.
Waariga inaa taas oo soo socday Boosa Garacadii Boosaaso waa kala laba dekedood, waa kala laba magaalo dee soma dhow, xataa isku mid maaha. Marka inaa Puntland Boosaaso horta ma dhisan. Puntland Boosaaso waa sidii dowladdii federaalku ay kaga tagtay unbaa la dayactiro, weli waa la ilaaliyaa, sidaa tax maayun bayn ahayn. Laakiin Puntland waxay dhisatay meel yar, dekad yar oo kale oo la yidhahdo Garacad. Taas waa taa. Markaas anigu waxaan idin leeyahay, nimayow reer Puntland, hadduu khilaaftee aad dee khilaafsantihiin dowladdiina, dee niyow dowladdiina is khilaafsantihiin, anagana boos idin noogama kiin banaana, dowladdiina ku egaada. Intaasumaan idin leeyahay.
Waaye horta waxaan
Intaas ugu dhigay.
Asalaamu calaykum.
Cala salaam, soo dhow. Horta Soomaalida abaal male.
Gaale, soo dhawow.
Soo dhow gaalow.
Waa dhaway walaal, waa dhaway walaal.
Hal su'aal baan rabaa.
Waa inaan qaato maygana waa rabaa.
Walaal, sida loo kala horeyso looma gala, waan aamusanahay.
Inaad waa mahadsantahay, waa qaadanaysa waa ku ogol ninkaas su'aal keliya rabaa.
Wiilkaasaa u jawaabaya, kadibna Kadibna Haygaala ku xiga. Haye, soo inaad soo dedeji.
Waa soo koobay, waaba soo koobay. Horta Soomaalidu dhibta haysta waxa horta Soomaali horumar ma gaarayso. Intaan Soomaalidu ayan libteeda ayan isu qirahayn wariyuu yahay intii Siyaad Barre ka tegey kadib ninka dekadda isagu meel gaara dekad ka asaas ka dhisay. Horta miina caadi yaa leh, miinada Soomaali baa leh. Nin kastoo Soomaaliya wax kala dega ogow sheerka wax dhici karta. Garacad sheer Soomaaliyeed oo dhan wey, hanti Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Isaaqa ka dhalateen baad Dahabshiil ilaa 10 milyan oo dollar buu ku leeyahay, waa hanti Soomaaliyeed wey. Reerka laakiin asaasay ama tiirka u dhigay waa reer Puntland wey. Marka Soomaalidu waxay ku qurux badan tahay ninkii wax qabta oo Soomaaliya in lagu ammaano. Khiyaaliga inta la aaminsan yaana inaad ero meel gaari mayso.
Wiilka hadda hadlaya wuxuu yidhi waa kan annagu saas, annagu saasaan ahayn. Waa wixii Laasacaana gacantaada lagaga saaray baan aanu kaaga adkaanay bay ahayd. Cidi waxaa nagama samayn kara, annagu qaran baanu nahay, heraan laku ogolaaday, adduunkaan noo og. Adduunkaan noo og ma shaqayso waxaan. Adduunka waxa la yidhaha noo og ma shaqayso. Maxaa shaqaynaya? Waa wixii maxaa la sameeyey baa shaqaysa adduunka. Adoo waxaad leedahay xadka iyaga cidi ma gudbi karo. Baa Laascaana naga haysana. Baa lagaa saaray Laascaano. Inaad erow marka waxyaalahaas qiyaaliga adduunka Soomaaliya inay ku noolaato maaha. Ha la iska daayo. Soomaalidu waxaa loo baahan yahay in lagu soo dhawaado dowladnimada. Ninkii wax Soomaaliya wax sameey hadday gabari maanta meel dhisto. Haddeer adna aadan Soomaalida haddaanu nahay waxaanu nirahnaa waa qof Soomaalida inay kala goyso rabta. Laakiin waxay samaysay waa hooyo cajiiba. Ugu yaraan kumanaan hooyo ah carruura bay qashay, kumanaan hooyooyina dhistay, isbitaallay dhistay. Soomaalida waxay ku soo kordhisay wax weyn. Wax weyn bay ku soo kordhisay. Intaas isbitaalo caalamiya ay dhistay. Isbitaaladeeda meel kastoo Soomaaliya ay leedahay looga yimaadaa. Ilmaha lagu qalaa, dadka waxa weeye hooyooyinka lagu umuliyaa, lagu xanaaneeyaa, waa hooyo cajiiba. Laakiin qadiyad bay aaminsan tahay.
Haddana ictiraaf ay aaminsantahay inay
Ictiraaf ay aaminsan tahay. Laakiin waxay qabatay in lagu ammaano weeye. Soomaalideenna marka waxa ka maqan annaga reer Puntland maxaa nala ku haystaa? Anagu waxaan iska nahay dad iska liberal, dowladnimadan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay inaan la iskhasbin. Waxaan aaminsannahay inaan Xasan Sheekh maxaan ku haysanaa? War inaad dimuqraadiyaddii 60kii aan ku soo noqono. Tiiba Soomaali nagu haystaa nagu colaadinaysaa. Ogow haddii berri nin dictator qabsada waddankana waa laga cabanaya. Xasan Sheekh hadduu qabsado, Muuse haddii caaw dalka loo dhiibay xataa Soomaaliya intii la isku daro labadaba, Muuse uu dalka qabso la yidhaahdo, dictator buu noqonayaa. Waxa dhici karta wax adduunka sharci dadka kala haya in la rabaa la rabaa. Maxkamada kala celiya, maxkamada dastuuriya, sharciyad, barlamaan, in dowladnimadu sida wadamo caalami ah joogtaaniin. Barlamaanku waa madax bannaan yahay, maxkamadu waa madax bannaan yihiin, xukuumaddu waa madax bannaan tahay. Marka ilmada riyaalo saa in loo dhaqmaa dowladnimada dadka baynu baraynaa inagu. Nimanka habar wala waagi nala baraya noogu dameeyana qadiyad waxaa qaadateen idinku dee goonigoosada. Hadda dhallinyarada waa kuwan hadlaya, waxay leeyihiin reer Puntland oo idinku waxaa ma haystaan. War annagu waxaanu xakunnaa dhul badan oo Somaliland dhulkay deganta dhul ka weyn baanu haysanaa oo xakunnaa. Dekadaanu le reer Burran cashuur baana soo gasha. Dad Soomaaliyeed baanu nahay. Soomaali baa tihiin.
Waxba idinku soo kordhinaynaa dhe anagu.
Waa may muhiim maaha. Macnaha muhiimaddu maahan anagu koris kama hadlayo inaan isku biiro xataa muhiima, laakiin xulafo siyaasadeed baan ka hadlay. Xulafada siyaasaddu in Puntland iyo Somaliland la isku daro xataa anu kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya xulafada siyaasaddu xataa waa wax muhiima, wax weyn
Bismillah.
Miyaanad isku
Waxaa ogaataa yarkaas.
Wareer, miyaanad isku kalsoonayn markaas?
Ukaadi, ukaadi.
Xulufada aad raadis, eeg, xulufada aad raadinaysaa maxay tahay inaadan miyaad isku kalsoonayn?
May inagu inaad dagaalkii haddaan si caadi kula hadlaan dagaalkeen isku dambeysay aan kaa soo horjeeday waa wada dagaalay, waa kaa adkaaday.
Waa qabatay inaad Inaadan
SSC baan kaa
War aniga af aad igula hadashaa ma yaale, sidii inan yar baad oo xalay la mehriyaad qajilaysaaye. Aniga afaad igula hadashaa ma yaale, inaadan iska faade wad de maxaad odhan marka aniga afad kula hadashaa muxuu yahay? What do you talking, brother?
Yaxya, mii maqashaa inaadeer? Dee inaadeer iga xishoo.
Waa ku maqlahaa si fiican.
Dee meesha dagaal ma jiro inaadeer.
De inaadeer waxaa maan isqaawin, de maan isqaawin, maxaa sameeyaa?
Maya, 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 inaad siyaasadda fahma horta, siyaasadda fahma. Ninka wuxuu kaala sheekaysanaya meeshaad u ordaysis ma laha. Ninka wuxuu ku leeyahay warheedhe, annaga meeshaas wax waa ka soo weynay, sidaa rabnana way noqon weyse, dastuur baanin iska tushay, annaga danteena naguma jirto, gooniyaan u istaagnay, laakiin siyaasaddii siyaasad xulufaysiyaa jirta, aan is xulufaysano de weligeeda ma
De inaadeer ninka eeg, inaadeer kuweynaya dhegayso, inaadeer waa sax, ninkan isxulufaysi buu ka hadlayaa, isxulufaysi buu ka hadlayaa, waa isxulufaysi Soomaaliya. Adigu marka ma Soomaaliya tahay?
Ilaahay yaqaana waa dhameeyo inaadeer, hay soo dulboodine. Xulufaysiga siyaasadeed Majeerteen iyo Isaaq weligood waa lahaayeen adduunkan markuu adduun ahaa. Hadeertaana hadduu ay Majeerteen marka horeba ayagaa dhibka waday, hadday wax fahmeen ay isdheheen allelehe sida reerkan reer Sheekh Isxaaq u dhaqmayo u dhaqma, xulufaysiga siyaasadeedna soo celiya, dee wax dhiboo inaada ku jaban ma jirto. Dadku waa isxulufaysan karaan siyaasadda xagga siyaasadda.
Wax yar war wax yar adi kala qabtay Wax yar ku weeraysii, wax yar hadalkaysii adoo raalle.
Dhibna ma laha inaadeer.
Maya, wax yar.
De inaadeer inaadeer kuweynay.
Walaal.
Madaxweynaha hadda Deni markii la doortay Deni ninkii kusoo duulay waaye, ninkii waxaan ku leeyahay nimankan ciidanka soo hubeynayay waaye, ninkii waxaan dhan ka dambeeyey waaye.
Queen of land.
Haddana markii la doortay Deni Maxamed Biixi congratulation uu dhahay.
Inaad madaxweyne noqotay ood ku soo noqotay mar labaad, waa uu mahad celiyey.
Inaadeer kuweynay, Laascaanood Deni kumuu soo duuline. Inaadeer, Laascaanood Somaliland unbaa kuna duushay kana duushay. Inaadeer, Somaliland baa isku dhex dilaysay labada dhanbe. Inaad taa iga daayo. Ninkan wuxuu ku wadaa, ninkan fikir buu ku yidhi aan isbahaysiya. Dee isbahaysigu wuxuu rabaa fikir Hawiye iyo Muqdisho iyo Soomaaliya lagu duulo. Adigu macalinka buluugga aad wadataa dee.
Lagu duula maaha, ma ku dhihin waa lagu duulayaa. Wuxuu yidhi aan Dhegeyso.
Oo siyaasi ah.
Kuwinay walaal, adigu dadka dhex u tahay u daa.
Ma ku Waa lagu duulayaa Muqdisho. Wuxuu ku yidhi Muqdisho siyaasadeeduna ma qancine, maadaama idinku 30 sano halkaas taagnaateen inaan Muqdisho siyaasadeeda aydan shaqo ku lahayn, annagii ku jirna aan wax ka soo weynay, hadeertaanaan danta aragne, haddaan isxulufaysan karno siyaasad ahaan, isku xulufaysano, inaan isku mid noqono oon isku darsoono, dee muhiim maaha, laakiin xulufaysi siyaasadeedaa jiro oo dadku isxulufaystaan, taasna waa wax caadiya inaad
Wax yar.
Inaadeer aragtidaada adaa u madax bannaan, laakiin inaadeer waxay noqonaysaa markaana madaxweynaha Jigjiga joogana inaynu isxulufaysano dee.
Asalaamu Kuweyn, sida loo kala horeyso ma loo hadlay walaal.
Nimankan caasimadoodu waa Muqdisho, dalkoodu waa Soomaaliya, nimankan waa niman Soomaaliyeed, inaadeer.
Fiiri, Siyaasadda haddaan ka aragno madaxweynaha jooga Etoobiya, haddaan ka aragno Abiy Axmed, waa isxulfaysanaynaa.
Fiiri, kuweynay.
Haddeer baa xulufaysi isu keenay Somaliland iyo Etoobiya, soo ma xulufaysi siyaasadeed ka dhexeeya? Ayaguna baday ka rabaan, ayagana aqoonsiya ka rabaan, waa xulufaysi siyaasadeed. Inaad faham waxa
Queen of Land.
Wiilkaas.
Bal horta hala bal haya horta wada bal horta.
Laba eray siiya.
Puntland baa caawa la isxulufaysanaya. Aba soo dhowo Puntland isxulufaysanne.
Yarkaa.
Waraade.
Mo inaad Kii kaada inaad muudkii gal yarkaa mo waa iskale, kadibna waxaad kale heer adigana kadib aad qaadanaysaa, ma fahanti?
Laba eray.
Aad aad aada u mahadsantihiin janiska ay siiseen. Run ahaantii maanta dadka Soomaaliyeed waxaa hortaagan siyaasi dantiisa goonida wato. Waxaan ku maamaahayaa ilowsha dhow, ilowsha dhow ama umulisa aa maqli jiray. Ninka reer Puntland oo maanta dhahaya reer Somaliland ku biiraya, haddaa dib u celiyay 5 bilood ka hor, dagaal baa ka socday Sool iyo Sanaag. Dadka ugu badanoo hubka ku daabulaya Somaliland waxay ahayd dadka Puntland u dhashay. Okay, aan ka gudbo. Maanta Dani shacabka Puntland uma hadlayo, sababtoo ah shacabka Puntland maanta xorriyaddooda xataa tacbiirka ma samey karaan. Qofka Dani meesha u jeedo mooye, qof kale kasoo horjeesado wuxuu ka dhig wax xabsi geliya iyo wuxuu uu ka buriya Puntland. Okay, aan ka gudbo. Dowladda Federaalka Soomaaliya constitutionka ma ku saxan tahay? Run ahaantii constitutionka madaxweyne walbo oo doorasho galaa wuxuu dhahay waan dhammaystirayaa, waan dhammaystirayaa, oo maantan uma arka wax halis ee constitutionka, sababta ah constitutionka waxyaabaha uu bedelo waxaa ka mid ah 4.5. Dadka bini'aadan, dad muslimiin ah oo Soomaali ah oo nagu dhex nool, in 0.5 la dhaho oo aan ognahana weliba dadka Soomaalinimada kuweynta inay ayaga yihiin. Ninkaana wuxuu yiri constitutionka oo dowladda maanta waxaa qor reer Puntland. Taas waxaa leeyahay waxba kama jiraan. Run ahaantii qof walba wuxuu rabo uu dhihi karaa, xaq buu u leeyahay. Qof qorana ma jiro. Constitutionkan federaalka ah Soomaaliya maba ka imaaninba, wuxuu ka yimid dowladda shisheeye. Waxaana ugu talagaleen Soomaaliya inay hore u dhaqaaqeen oo nin walba, reer walba xaafadiisa calanka taagto oo yiraahdo dowlad baan ahay. Qof walbana sida wiilkii oo reer Somaliland yiri waan go'ayaa iyo ma go'aya laisku maysta. Caalamka waxaa jiro national territory policy aa jiro oo dadka gumaystihii noo sameeyeen, cid ku xadgudbi kartana ma jirto. Dadkan hadda maanta waa bixinaa dhahay waxaa waaye waxaasa u baahanaa isii, ama haddaa isii weysid micnaha waan dowladdan waan kharibaya ayaa waa arkaa maanta. Sababtoo hadda wiilkan hadda reer Puntland hadduu cadaalad ka hadlayo, Puntland waxay leedahay sagaal xisbi bay leedahay. Sagaalka xisbi hal reer baa leh, sagaalka xisbi hal reer oo aa leh. Dad badan baa la degan walaalahood ah, ku xuquuq maahin. Tusaale waxaa ka mid ah gudoomiyihii baarlamaanka Dhoobo Daaro nin la dhaho, madaxweynaha bis buu su-aal weydiiyey, gurigiisa baa lagu weeraray, shan qof baa la dilay, dadka ayagoo meydkooda la aasin baa doorasho lagu dul qabtay. Marka qofka bini'aadanka mar hadduu naftiisa cadaalad ka sameyneynin oo qofka la noolo walaalkiis cadaalad u sameyneynin, inuu yiraahdo cadaalad dhibaato baa iga maqan, Asagoo og inuu dhibaatada asiga dadka la degan oo walaalihiisa ku haayo, waxay noqonaya wax iska dhibaato ah. Run ahaantii dowlad awood lama haysana maya. Sidee dowladda lagu dhisi karaa? Dowladda waxaa lagu dhisi karaa kulligeena dadka Soomaalida ah, federaalka ah. Somaliland waa gooniya nooga taaganta, laakiin dadka gudaha ku nool Soomaaliya ah in nin walba oo ixtiraamo sharciga dalkan la wada leeyahay, constitutionka la dhammaystiran dhinac kasoo raaco. Haddii kaleeta xaafad walba waxay noqonaysaa anigaa le xaafadan, xaafadeyda haddii waxay rabaan la siinin ama reerkeyga waxay rabaan haddii la siinin, dowladda ma jiraysa. Marka that's no make sense, wax ma soo kordhinaysa maskaxiyan, sababto ah ninka maanta doodaya asigana dood iyo cadaalad tirsanaya, asiga naftigiisa dadka la nool walaalihiisa cadaalad aana siinayn. Marka waxay la mid tahay waraabihii la yiri hilibka noo qaybi. Marka waa mahadsantihiin.
Wiilka ku xiga ha qaato, yarka ku xiga.
Ha, aniga waa heegaala ku xiga walaal.
Ah, yarkaasaa ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Heegaale, heegaale, ha ku soo.
Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qolkan Queen, sida fiican dee fikirka looga dhiibanayo. Koley dee meel Soomaali isugu timina, afkaarta ama waa la isku raacaa ama waa la isku diidaa, koley wuxuun waa jirayaa in la iskaga hor yimaado. Marka anigu waxaan rabaa inaan arrintan siyaasadda ee hadda taagan ee ka dhexaysa Puntland iyo Soomaaliya maxay salka ku haysaa? Puntland ma goosan kartaa mise ma goosan karto? Somaliland Soomaaliya maxay ka tahay? Inaan maarata qodobadan ka hadlo iyo qodob kale oo isaguna maamulka SSC oo kale oo isna maamul cusub oo dhowaan la dhisay oo kale, isna talo xaguu kaga jiraa siyaasaddaas. Marka waan soo gaagaabinayaa. Arrintan marka ugu horeysa hadda cusub ee xawaaraha ku soconaysa ee Soomaali ka qaylinayso waxa weeye arrintan Puntland, Deni ay isku khilaafeen, Xasan Sheikh iyo Deni isku khilaafeen. Dadkuna ma aha in maaragtay ay wixii siyaasigu markaa uu soo jeediyey ay marba sidii ari dawaca gashay ay dhinacu arigaas u yaaco ula yaacaan. Ee waxa weeye inay qofka dadka laftigiisu ileen iyaga shacabkan baa dowladda ah, iyaga ayaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya ah, iyaga ayaa Puntland ah, iyaga ayaa Somaliland, iyaga ayaa SSC, iyaga ayaa Jubbaland, iyaga ah Koonfur Galbeed, iyaga ah Galmudug. Marka inay dadku ay fakeraan oo ay yidhaahdaan war horta waxaan meeshan xaggee waxaan laga soo xawilay, xaggee dhibaatani ka timi? Sidaynu ognahay sida isug walaal.
Gobolka ka soo
Sidaynu ognahay Deni
Gobolka nin Soomaaliya gobolka ka soo jeeda noogu dar keliya.
Waa iska cadaan doontaa, waan ku darayaa.
May noo sheeg keliya hal mar keliya.
Anigu waxaa nin reer Khaatumo ah baan ahay walaal.
Taas oo
Marka reer Laascaanood ahay. Marka waxa weeye siyaasadda tani meesha xagee ka kacday, soodhahan hadda kacay xaguu ka yimi weeye? Wuxuu ka yimi Deni wuxuu galay doorashuu galay, wuxuu yidhi anigu Puntland waa ka tegayaa. Ninka la yidhi Axmed Karaash buu kaga tegey, wuxuu yidhi dowladda federaalkan madaxweyne ka noqonaya. Wuu soo waayey raggii uu siyaasadda uu maaragtay kula gembiyeyey ee uu kula socday ayuu markii ay hawshii dhammaatay isagii ku gembiyey. Dhaqaalo fara badan baa ka baxay, dhib badan baa meeshaa kaga dhacay. Arrinta maanta uu leeyahay Puntland way goosanaysaa oo Puntland waxay ku biiraysaa waa dowlad gaar u taaganna, ma aha wax Puntland ay ku wada socotay, waa siyaasaddii xanafteedu halkaa ka kacday. Lacag baa ka maqan Deni, dhaqaalihii ka maqnaa Xasan Shiikhow ii celi iyo kuu celin maaye ee dowladda dhinac ka raac iyo ra-iisul wasaaraha isii iyo ku siin maaye ee nin aniga afgaranaya oo ila socon kara oo siyaasaddeeda la socon kara ayaan siinaya. Horta Puntland arrintii ka kacday ee soodhahaas ka kacay waa halkaas. Shiksina dee Soomaaliya loo kala goyn maayo oo shiksi inuu yidhaahdo Soomaaliyaan kala goynaya, Xasan Shiikhna ma kala goyn karo oo isagoo madaxweynaha ma kala goyn karo, Denina ma kala goyn karo, dowladduna waa shacabka. Marka horta taas ha lagu baraarugsanaado oo qodobkaas dadku inay ku baraarugaan weeye. Tan kale ee ah ee Somaliland, waxa weeye Somaliland wax badan bay isku daday inay goosato, inay gaar isu taagto. Muddo hadda 33 sano ah, ilaa iyo markii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay 91kii wixii ka horreeyey, waxay isku dayeysay oo geed dheer iyo geed gaaban bay isugu taagtay in ay la soo noqoto madax bannaani oo dowlad noqoto oo gaar isu taagto. Waxa keliya ee ka hortaagan waxa weeye dowladda Soomaaliya ee markii hore 60kii laysku daray, laba gobol bay kala ahaayeen, gobol waxaa gumaysanay Ingiriis, gobol waxaa gumaysanay Talyaaniga. Markii dambe ay midoobeenna saxiix bay wada galeen, dowladnimaa la wada qaatay, heshiis baa la galay, dowladda saasaa lagu dhisay. Adduunkuna marka la leeyahay dowlad la dhisayo calan.
Dhexda ku leh. Way maqlaysaan?
Haa, ku soco, waa lagu maqlaa walaal, waa lagu maqlaa, ku soco.
Calankaas, calankaa buluuga ee xidigta dhexda kule baa laga dhex taagay United Nationka, kaasaana adduunku u aqoonsaday. Waxaana joogay waqooyi iyo koonfur iyo galbeed, ka cidhif ka cidhif waa loo dhammaa. Soomaali waa u dhammayd inay hal dal noqoto, hal dowlad noqoto, hal sharci yeelato, hal codna yeelato oo United Nationka ay hal cod ku yeelato. Burburkii kadib jabhadaa kacay, iyadoo oo xukunkii laga dagaalamayo Maxamed Siyaad Barre oo xukunkii ku dheeraada dowladda militariga ahayd ee maaragtay markaa dadka dhibaato waa laga yaabaa dee dowladnimo koley meel dowlad militari ka talinaysa dhibaata waa ka imaanaysa. Marka iyadoo dadkaasi ay ka xanaaqeen, weliba waxaa ka horreeyey Puntland baa ka horreeyey, SSDF ah baa ka horreysay, oo haddii xitaa qabiil la yidhaahdo qabiil ay isku qabiil ahaayeen Maxamed Siyaad Barre, oo dowlad in xabad lagu ridi karo, in lala dagaalami karo, in ciidanka qori lagu fiiqi kara, iyagaa u bilaabay. Markii dambena SNM baa ku xigtay, markii dambena US baa ku xigtay. Marka saasay horta dowladda Soomaaliya ay meesha kaga baxday. Marka isku dayga ugu faraha badan ee ay isku dayday Somaliland waxay ahayd inay la soo noqoto dowladnimo, taana way weyday. Sababtay u weydana wax kale maaha, caalamkuna waa ogyahay oo hal calan baa u yaala Soomaaliya United Nationka. Wax cid kale oo bixin karta Somaliland ogolaansho siin karta oo aan ahayn Soomaaliyana, aan dowladda dhexe ahayn oo Xamar meel aan ahayn oo laga fasixi karaana ma jirto. Ilaa xaqiiqada in hadalka runtiisa loogu tagaa fiican, anoon ku xumaynan cidna aan maaragtay ku duraynin. Waxa weeye sida caadiga ee dhabta ah. Waxaadna moodaa sidii loo dadka walaalahayga reer waqooyi ee reer Sheekh Isxaaqba, dee cid kale oo hadda wada socotaa ma jirto. Cidda hadda tidhahda Somaliland ee ku doodaa hadda Somaliland, markii hore waxaa la isku dhihi jiray Hartiga qayb ka mida iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Gudabiirsay iyo Ciisaha, intaasoo wada socota ayaa la isku dhihi jiray, iyo ciddii kale dhex degta. Gudabiirsay ma ogola Somaliland wax la yidhaahdo. Hartina, Warsangeli iyo Dhulbahantana dee waaba kuwii ka baxayo, iyagu dowlad bayba dhisteen
In adeerow, laakiin hal su-aalaan ku weydiinayaaye, hadda Harti hadda naftirkeeduna wada socono maanta ma jeerteen? Maanta siyaasadii Soomaaliya nooc kale u arkaan, shalay say u arkeen maahane hadda si kale u arkaan. Adiguna hadda sheegaysid Xasan Shiiqaad la socotaayo ood aaminsan tahay.
Sug walaal,
Xasan Shiikhna dee waa ninkaas wixiisii intuu isku habaystay meel dhigtay wixiisii oon Soomaali u dhammayn. See marka adiga ku keeni kartaa Soomaalidii kale inaad ku qasabto midnimada Soomaaliya? Seed ku keeni kartaa marka? Ilaa waxaana waa contract, waa social contract lagu heshiiyey. Wixii haddii inta lagu heshiiyey ay wixii socon waayaan, see adigu dad ugu qasbi kartaa in midnimo lasii wada ahaado? Ma sheegi kartaa?
Walaal, haddii adigu aad tahay shaksi, haddaad tahay shaksi aaminsan in hadalkii maalintii dhaweyd uu ka yidhi ninka la yidhaahdo in Caydiid uu ka yidhi wasiirka uu ka yidhi wax yar
Xitaa gabooyuhu ka saaray Soomaalida u dhiibay moogta.
Wax yar isugu walaal, aan ka bax
Aqoonyahan buu sheegayaa.
Wax yar
hadalkaana ku jira.
Gabooyuhu xitaa u dhiibay moogta ma doqoy.
Hadalka aan ka yara bixay isugu walaal, Naasirow.
Hadda hadalka Ha dhameeyo, u kaadiya, ha dhameeyo, kadibna waxaa qaadanaya wiilka BR qaadanaya.
Waa ka baxay. Marka waxa weeye haddaad aaminsan tahay in hadalkii ayanta in Caydiid uu ka lahaa, wasiirka warfaafinta Puntland uu ka lahaa, annagu waa ka baxaynaa maadaama dastuurkii looloo joojin waayey. Waxa weeye meeshan waxaa la yidhahdaa gogasha, waxa la yidhahdaa ka jirta meeshan laysgoganayo, oo waxa weeye wax ii ogolow, waxa aan doonayo wax ka ogolow, hanala soo kala dhex galo, aynu wax wada qaybsanno weye. Laakiin wax la yidhaahdo Soomaali baa la kala goynaya, Puntland baa go'aysa, taa caqligaaga walaal ha gelin, adiguna ha ku fikirin, habeenna ha ku seexan, habeenna ha kusoo toosin, maalina ha kusoo toosin.
Waa mahadsan tahay.
Taasi waa taas.
Halkaa ii joog.
Taasi waa taas. Qodobka kale, qodobkii hore aan ka hadlayey qaybtan Somaliland, anigu walaalahay Somaliland reer Sheekh Isxaaq aan dhihi kari maayo Somaliland kale, Somalilandnimada waa ogolahay, waa reer Sheekh Isxaaq waa ogolahay. Waxaan leeyahay walaal, waad ku daasheen, 33 sano ayaad ku wareerteen inaad cidla taagnaataan oo aad qayrkiin ka hadheen. Anigu waxaan dhihi lahaa idinka ayaa markii hore wax urursan jiray, cid kastaba aad lugaha ku xaadhateen. Waxaan idinkula talin lahaa inaad wixii hore idin dhaafay idin dhaafeen ee aad
Inaan anigu
Halkaa inaga dhaaf halkaa inaga daa.
dadkiina usoo noqoteen oo dowladnimadana usoo noqotaan Soomaaliya, oo Soomaaliya aad wax ka dhisataan.
Khayrkay inaan ka hormaraan aaminsanahay oo khayrkay wuxuuna qabsadaan aaminsanahay. Inaad hadday adiga kuugu dhan tahay inaad Soomaaliya ka mid ahaato, dee kuuma diidaniye, fasha good ha, laakiin aniga waxba igama waanin kartid because anaa dantayda
Halkaa ku In yar in yar ii kaadi. Haa, bismillah.
Walmaa Queen baa la
Halkaa inoogu xidha.
Hadalka walaal waan ka baxay anigu, ciddii qaadanaysa ha qaato.
Waa ka baxay.
Salaamu calaykum.
Queen baa la
Haye, marka muud iga gala, marka wax yar.
Haye.
Wax yar muud iga gala. Wax yar muud iga gala. Warnimayo, horta waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta mid aad baan
Adigu maaha.
Yaa walaale. Yaa hadlaya?
Hadalka Queen baa
War muud gala dee, wax yar u kaadiya intaa hadalka.
May gabadha marka hore.
Inaadan Nasriyo muudka gal dee, muudka gal inaad
Inaad muud gal bilays, ha muud gal wax yar idinkoo raali. Waa hadalka waa ku siinaya marka anigu aan dhamay, wax yar baaba ka hadlaya. Niyo waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad baan u qoslay horta markaan soo qabsanayay, hoos baan joogay, aad baan u qoslay ereygaas hore ee micnahaad ka doodayseen Somaliland iyo Puntland aad uga doodayseen baan aad ugu qoslay. Anu wax badan ma sii dadka inaan boogahooda ka danqo ma jeceli, oo dadku waxayna jecleen inaan aad ugu sii galo ma rabo, laakiin waxaan ku qoslay hal arrin aan rabaa inaan ka hadlo. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay intaynan burburin ka hor iyo intaynan dulmiga samaynin dadka laynin ka hor, caadi bay ahayd. Dowlad saxan oo si fiican 7dii sane ugu horreysay si fiican wax usoo waday bay ahayd. Maanta raadadkii iyadu ay samaysay keliya maanta ka muuqda Soomaaliya. Inta ka dambeysay ma jirto wax cid samaysay, ama ismaamul gooni ha noqdo ama ku hadda soomaalinimadaa kale aaminsan ha noqdo, cid wax samaysay ma jirto. Raadkii yaraa ee iyadu ay samaysay.
Waan salaamaya nin saaxiibkay yimi.
Ha wax yar, ha wax yar ii kaadi adeer. Marka waxaan ku qoslay, bointigaan ku qoslay wuxuu ahaa, bointigaan ku qoslay wuxuu ahaa aynu xulufo noqonadii. Marka Soomaalidu markay ay kaftamayaan, ay sheekaysanayaan, meelaha fagaaraha isugu yimaadaan, waxay yidhahdeen dowladda oo saxan oo wax dhib oo waa aan weyn geysanin, dee markaa dowlad Afrikaan oo calmaani oo dee military ah kolkii laga saaro, kolkii laga intaa wax ka baxsan, laakiin si gaara iyadoon cidna u fagagsanin baa waxaa dabka huriyey labadii nin hadda isle aan isxulufaysanno. Soomaalidu saasay aaminsan tahay inteeda kale oo dhan. Markaan xaqiiqda ka hadlayno, idinku waxaad aaminsan tihiin ma garanayo. Waxay aaminsan yihiin dowladdii Soomaaliyeed waxa dabka ku shiday ee burburiyey jurdhii u horreysay. Marka dambe haba dulmido oo shacabkii way dulmiday oo shaki igagama jira taa, laakiin cidda dabka qoriga dabka maaragtay hurisay ee gelisay inay cid kale ahayna Majeerteen iyo Isaaqta. Mana heshi Isaaqna wuxuu oga go'ay Soomaaliya waxay ahayd Majeerteen bay, cid kaleba ma ahayn. Soo garan. Markaad hadda maanta tira aan isxulufaysan, aad baan horta u qoslay oo bointiga ugu qoslay. Sumayda garan, hadduuna Majeerteen Soomaaliyada kale ka mid ahayn, Isaaq maba go'eenba, Somalilandna ma sameeyeen.
Waxba kuma sameynin oo intay Majeerteen u yimaadeen Isaaq ma baabi'in, ma ogtahay?
Ii kaada.
Weyga hadda ugu sheegi kartaa Majeerteen aad ugu saari kartaa.
Maya, aan had aan dhamaysto point. Haye. Bointigayga aan dhamaysto, ii kaada.
Siyaad bara sameeyo dhibaato ah.
Aan dhamay.
Majeerteen weyga ugu saarta maba jiraan inaada.
Kuweynay, aan dhamaysto wax yar, raalli ahaada wax yar adees.
Walaalkii, hal sekinaa kaa dhexgalaa, hal sekin.
Haye.
Horta labada maanta waa isxulafaysanaynaa dhahay, waxay ahaayeen dadkii faqash isugu wici jiray, waxay ahaayeen dadkii dhihi jiray waa nagula soo duula, raggaas baana laayay, kuwaana dhihi jireen kuwaan baana laayay. Maantana waa la isxulafaysanaa. Marka dowlad lama rabo adeer, waxaa la rabaa nin walba xaafadiisa inuu xirto wado.
Ii kaadi hade marka ayaa dhamay fikirka. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Soomaalida inteeda kale oo dhan waxay aaminsan tahay inaad dabka idinku aada huriseen, kadib bay dowladdu idin dulmiday. Jeerteenna way dulmiday, Saaqna way dulmiday, taa muran kama joogo, halkaa ii dhig. Laakiin ka hor maxay ahayd? Dowlad saxan bay ahayd Soomaaliyeed oon qabiil ku soconin, guruub kacaana oo afgembi sameeyey oo cid walba leh oo soomaalinimo u socday ahaayeen. Dowladda ugu maxaa weeyaan, iskuulku free buu ahaa, jaamacaddu free bay ahayd, dhakhtarku free buu ahaa. Maxaan ku idhahaa, abaar 1994 74kii dhacdayna waad ogeydeen sidii ay u maareeyeen micnaha gruubka isagii ee militariga ahaa. Anu ma arag, mana tegin. Meelay joogaanna ma arag, laakiin waxaan hayaa taariikhdii baan hayaa.
Horta waa la isxulufaysanaa lama dhihin BRO.
Hadda aan dhameeyo horta aragtidayda.
Laakiin waxaa la yidhi isku siyaasad xulufaysiga hala samaysto ayaa horta laga hadlaayey, waa la isku darsoomaa iyo baalkii. Laakiin idinka maxay qalbada idala jabtay markaa Majeerteenka hadda ay hadleen ay dhaheen Isaaqow, xulufaysiga rabnaa.
Maya. Nama jabin, nama jabin, nama jabin. Inaad isku biirto, inaad isku biirto haddaad isnabad Haddaad isnabadge Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maxaa qalbada idin jabtay? Maxay tahay idinka? What's the problem?
Haddaad si daacada isugu biiraysaan oo heshiisaan, abaal baan ku qabnaa annagu.
Waa dhamayn, anigoo nafta ku hadlayaa.
Aan dhamayn.
Soomaaliya meel kasta joogto maaragtay, xukun cusub baan kusoo rognay, saasayna ku soconaysaa, may fahantay? Annaga waa qabiilada yarwey ule 0.5-ka ku soco markaa.
Ii kaadi, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, halkaa ii joog. Marka waxaan ka wadaa muhiimadda waxay tahay hadda cid heshiisay oo siyaasiyan u heshiisay ma jirtee, doodiinan qolka un baan ka hadlaynaa ma ahane cid hadda wala hadashay iyo cid isu sii socotay iyo cid wala macnaha aan wax isxulufaysanna lehi ma jirto. Oo ama Muuse Bixina ma dhihin oomana socdo, Denina ooma socdo, waan ogahay taa. Halkaa ii dhig.
Baa ra'yiga ku keenay
Hadda doodeennan ii kaadi, doodeennan qolka un baan ka hadlayay ma ahane cid kale uma gudbin. Halkaa ii dhig. Marka waxaan almuhiim waxaan yani hadalka kusoo koobaya, waan idin siinayaa ciddii hadlaysabe. Ma aha in yani Majeerteen uu Isaaq laayey ama uu dhib u geystay ama Isaaq uu Majeerteen laayey, ma aha macnaheedu, maaha taa, kama hadlayo.
Hadalka
Taa kama hadlayo.
muhiimadda laga hadla muhiimadda.
Ha, waxaan ka hadlayaa labada qof, labada qole is haysay ee siyaasadda Soomaaliyaba isku haysatay ee anaa qaban iyo anaa qaban lahayd, labadiinaad haydeen, labada dabka shidaneen labadiinaad haydeen.
Waan ku ixtiraaminaa, eeg halkaa ku yar aamus. Aniga waxaa ku hadlayaa madaxweyne Axmed Hindiya. Maanta wixii hore way eeg anigoo madaxweyne Axmed Hindiya.
Adoo maxaya Haye.
Wuu cabsan yahay inaadeer. Haye.
Raalli ah.
Astagfirullah.
Wax walba way dhacayaan, marka raalli ah. Marka waan idinka baxaya.
Wax walba iska dhac.
Maxay ahayd walaashay kuweyn ku soco. Intaas un baan kulley aan rabay aan ku qoslay.
Ninkaan Maxamedaan siinaynaa, yarkaa Hawiye Habar Gidiraan siinaynaa.
Ku soco, hay Maxamed.
Salaam, maasha Allah.
Waa kaa qaaday.
Walaa qolkaa mar qaar waa loo baahan in la qoslo, faniga waa la iskaga baahan yahay. Maasha Allah, mar dambaan soo galay walaalo kale siisiya reer waqooyi siistaba. Horta baashaa siyaasadda waa aabidosto oo maalmo horta waxaa la arkayaa inaan dhowr bilood ka hor arkaynay artiya isku hiilinayo nimanka hala bixiyo Isaaq, iyo maanta arkayno nimo ma jirtay dhe wareer Isaaq wax isku darsano. Baasha waa cajiib, marba dhinacay ka shidan tahay.
Maya, waxaa codsaday hadda, waxaa soo codsaday ninkii la yiraahdo Deniya, soo codsaday in Isaaqu ay cafiyaan, dadku ay cafiyaan, walaalo yihiin, isku siyaasad noqonaan.
Midda ii kaadi. Horta
Deni hadda waxaasoo dhan waa cafisuu soo codsaday, ma fahante? Ah.
Ii kaadi. Marka haddii sidaa dhan Xamsi iyo Xasan looga cararayo Etoobiya loo wada galay, waa cajiib. Horta Soomaalinimadu qofkii marti iska dhigaa horta asay u taallaa. Meesha waxbaa la isku darsaday.
Joog Weyne saani waad arag.
Wax yar walaalka soo galo, adu way ku imaan doontaa muudka gal. 4.5 halkaa waxaa la isku darsaday, Soomaali kusoo heshiisay. Dastuur baa la qabto kumeel gaara, weliba nimanka meeshooda lagu soo qorqor, intooda badan qaar badan baa qaldaneed, waa lagu soo shaqeeyey, madaxweyneyaal isku bedelay. Dastuurka nin walba waa dhahay, bal dowlad dhammaystiranoo haddana dastuur lahayn oo leeyahay dastuur kumeel gaara meelay ka shaqeysa male, oo deynta laga cafiyo, hubka loo fasaxo systema. Hadda Puntlandna waa maamul Soomaali kamid ah, qofku dhibaato ma keento, moogtaa xildhibaanay leedahay ummadda ama 30 ay gaaraysa ama 20 iyo dhowr ah. Marka Puntland la yiraa meeshaanay la timid, Daarooday ku aftirsataayo ay tagaan. Hawiil 60 buu tegayaa, oo nimanka Digil Mirifle 60 buu tegayaa, oo Dir intoo kale 60 ay tegayaan. Waa lasii kala daategayaa, nin walba xisaabtiisa meesha buu imaanayaa. Madaxweynaha halkaa ka soo baxay Xasan Shiiqa lagu doortay 200 iyo ababif, ninkii codadka ugu badnaa qaar Dani baa dhiibay. Hadda Dani maalintaas siyaasadda wuxuu ugu darsaday dee xisaab buu rabay ra'iisul wasaaraha. Dee Xasan wuxuu yidhi Allah ku calfuci Daarooda ra'iisul wasaare soo kama soo baxsan leen. Walaalo ninkan ogaadeen baan ka gartay, ila shaqeyn karo, isku xisbinaano, halkaan u soconayna. Waa markii koowaadii Soomaaliya la arko 4.5 inta lagu dhex jira baarlamaan hal xisbi oo system u wada socdo. Dee faa'iidadoodana waa aragnay, dowlad isla shaqeynayso, hal meel u socoto, warkoodu cad yahay, deyn la cafiyo, hubkii la qaaday, wax qurux badan ay ka soo baxday. Waa gartay, dastuurka waa la isla aaday, waa la ansixay. Maxaa Puntland ay ka urisay kuwaan? Wax kale kama urin, waxaa la wadar iyo waaxid yaa waalan. Wixii ay inta badan ku walwalaaqaday wadaadkii markaa madaxweynaha Shariif ee ku qaladay bay rabtaa ilaa halkaa ummaddaa dhan ku socodsiiso. Waa bugcad Soomaaliya ka mid ah, meesha sii degtaa, nin walba maamul u samaystay, nin walba meel buu xaarxaartay, barobalee ma laha. Shala bay dhehaysa deyntaa lama cafin karo, halkaa la taagneed. Ma deynta ummaddan ma eke ma meel gooniya ma Xasana laga cafinaya mase Hawiya laga cafina mase Abga lagama cafinin Soomaaliya. Weliba waa madaxweyne Siyaad Barre waqtigiisii ugu badnaa. Hub lama furaya dhahay, waa nagu soo duulaa Caligu Farax. Waxna waa dowladnimo oo ummadda isku darsato, baarlamaankoodu ansixinayo, halkaa lala joogo, xisaabta inay kala qaldanto.
Dani hadduu inta xanaaqo oo shalay halkaa isku xiro oo intaa dhan lagu dul saxay oo aan loo joojin tii Soomaali isla laheedoo cidnana qofna kaga aabayin le adan halkaan afarta la gelinaya, ama Amxaara ha u geliyo ama Kenya ha u geliyo ama Imaarada ha u geliyo. Laakiin waxaan qoslaa nin meeshaas ka jooga markuu halkaa meelaha inta soo fadhiista yidhaahdo Puntland iyo Xasan, Puntland iyo Xamse, Puntland iyo Soomaaliya. War Puntland meel baa ka tagtaa dee Soomaaliya ummadaas dhulkaas Ilaahay leh, ummad Daarooda la socdo, Hawiya qayb la socoto, Digili Malab system waa dowladnimada systemka. Nin walba maamulkiisa maadaa u yeeri maysa. Waxaa la isku daray system iyo xaalad. Midaan badada u dhisan dee Somaliland ee raadsanaysa ictiraaf intaas maqneed, ma ayadu siyaasadeeda quruxda badneed oo ay isquruxsato wax ku soo dhacsatay, mase balanbii yeelan weydoo halkan ku socotay, waa mid u gaara. Laakiin midda maanta ee u badan koonfur laga karkarinaya xisaabta systemka waxuu yahay waa xisaabaad la isku darsaday oo dowladnimo halkaa ka yimid, maantana meel fiican u socotaa. Anu maanta Galmudug ka soo jeedaa, November shidaalka ugu badanaa lagaa helay, lagaa qodaya. Ma waxaan leeyahay Cali Faarax system? Maya, dowladnima waxaas ku helayaa. Qoorqoorna inta dowlad inta ila tago shidaal iima keen karo oo wasiir batrool baa ii keen karo. Degada maanta ii socotay Turki heshiisii systemka ugu raba, waxna waa degada doon baa ku waxna waa degad weyn oo systema oo sanado soconaysa. Mid waa xaarxaaran kara oo nidaam macnaha loo socdo wax walba horta dowladnimada ka weyn. Anu sidaan aaminsana sida saxda ah, ninkii inta halkaa isku xiro marti ka noqda, ninka u dhowo baa fareysanayo. Haddaad tiraahdo xoolihii ummadee cunan nimankan lagu dira waaba hadda nimankaa dowladnimadii ag fadhiyaan, aduu adaa halkaa ku xanaaqsan, waxaad ku xanaaqsantaa lama rabo. Xamse soo bixi, lasoo bixi ma Xamse waa nin Daarooda ogaadeyna, xisaab buu ku keena, see loo bixinaya? Xasan waa isku xisbi, anaa ahaan jiro ra'iisul wasaare soo noqon jirta. Dee haddaa ahaan jirtay adeeroo bartaada joog, ilaa wuxuu ma kala qarsan moogta. Ra'iisul wasaare laisku soo diiday, waa la yimid. Mideeda dadka lagu sheega Dani iyo Xasan. Xasan waa macalinkii Dani, waa wasiirka qorsheynta teramkiisa hore ah, xisbigiisuu ka mid ah. Yuulki kii Mareexaa markii ra'iisul wasaare la ruday cunta Cumar Cabdishaar, ninkii uu ololeynayo in la rudo, kadibna waa lagu boodo, haddana waxuu keensaday Xasan Sheekh Cumar Cabdirashiid. Waxaan waa xisaabaad isku soo jara. Qofku waxaa fahmi karo siyaasadda Soomaaliya si fiican ula socda ilaa waagii hore, laakiin qof had daaqada iska soo galay wax badan ma dareema. Nimankaani sidooda bataa markay arkaan waa baxnaa unba iska dhahan, way soo laabtaan, waa baxnaa looma dhama. Cali maanta maxaa wada kululeeyey? Waxaa kululeeyey xisaab yaroo xisaabaad kale iskugu dhigo ummadii maanta wada fadhiso le adar noo kaadi. Wax kale ma ahane, wax badan aan qaato ah iyo raallohoo qaadan maysid xisaabtan dowladii ka badan intaa unbaa la isku haystaa. Laakiin waa iska qoslaa marka Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya Waa soo dhigaya.
Hahay, ma waa saas wey Maxamed. Maxamed waa waa sidaad u sheegtay wey.
Anu marka waxaa iska qoslaa wiil yar iska xanaaqsan wuxuu Dani ku taageeray ama siyaasi iskugu taageeray. War meeshan waxaa la isku darsaday maamulka ase marti iska dhiga.
Maba jirta Maba jirtaba dee. Waa dowladda Soomaaliya waxaan ahayn oo kale oo soconaya ma jiraan. Dadki Qofkii kale oo cirkaa u booda dhulkaa u booda waa qof uun wareerayo wey.
Nacam. Aad iyo aad.
Soo dhig,
Xasan
Dadkana in been loo sheego riyo beena dadka laga dhaadhicina ma fiicna.
soo dhiga. War soo dhiga, beena iskugu sheekeynina.
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya.
War dadka dhulka hala dhigo.
Hige.
Weliba waxaan u sheegayaa qoladan walaalaha ee reer waqooyi dhalinyaradii dhalatay saddex iyo soddonka saddex iyo soddonka
War beena iskugu sheekeynina, soo dhiga, soo dhiga, soo dhiga baasha. War soo dhig reer waqooyi bay kaaga dhig.
Eegana waa la
Dee waad
jira sano jirtay
sugayaa aan soo usoo dhigo walaalaha.
hadashee sug, soo noqonin hadalkee.
ee lagu shubay waxa la yidhaahdo Somaliland baynu nahay, waana la dhibaatay, dowlad baynu nahay, dadkii lagu shubay.
Halo, halo. Dee waad nagu dul hadashee, aamus.
Walaalayaal, idinkuna bal isdejiyo, dadkiina dhinac ka raaca oo bahasha maaragtay bal dacarfaar
Bis aan usoo dhigo.
Ah, wani
isku sameeya idinkuna bahasha
Aan usoo dhiga
horta
dacarfaar dhir baa la cunaa, caloosha waa la
marka.
laba
socodsiiya.
Aan usoo dhiga marka.
erey baan idinkala oranayaa labadiinaas.
Bis hal daqiiqa kuu soo dhiga walaaladaa qaadan doono adoo raali.
Ah, waad ku raagtee sugdee.
Marka Xasan may waa kuu soo dhiga, waa hal daqiiqa le waa kuu soo dhiga.
War Xasan aan oranay sug, waad ku raagtee soo dhig.
Gabagabadii waxaa la yidhi waxa hamba lagama tagay. Marka waxaan rabaa daqiiqadu
Dee baasha waad ku rafatee soo dhig.
Bal ii dulqaadaba, maasha Allah.
Dee mee dulqaad ma jira intaas ka badanee soo xidho baasha halkaa.
Maxaa waryaa dhahay amre noo kaada qolka ma lihide. Waryaa Ilaahay, dadkaa wada xanaaqsan maxaa Waryaadha jooji maaya, noo kaadi ana qasbin afkaa naga geli.
Dee walaal jooji, dad baa ku sugaya, ixtiraam.
Waa mahadsantii walaal. Anigu haddaba waan sii baxayaa insha Allah haddii laakiin kuwiinay adiguna waa aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad usoo dhigtay mayga dadka u siisay.
Mar
100% mahad celinayaa. Tobankii dambe waxaa lagu jiraa maxaan ku sheegaa Rabadaan, Khaasatan habeenadii Laylatulqadriga la raadinayay.
maasha Allah.
Marka inaad ka faa'iidaysataan oo siyaasadda laftigeeda aydin isku ilaawin baan idin rajaynaya insha Allah biidnillahi kariim. Khayr badan baan faray insha Allah.
Marka inta waxaan kusoo dhigayaa marka Xasanna waa madaxweyne ummadaasa u doorato baarlamaankaasa, Xamsana intaasa u doorato.
Asalaamu calaykum.
Marka dastuurkaana waa iska ansax, marka broblem ma lahan. Laakiin micno male meesha aad tagtaa la arkaya dhibaato male, ama Kenya u leleefa ama Oromo noo keene.
Haddana waaba laiska ceeriyeyba safiiradii wixii dhammaa. Marka ku soco walaalka, waa soo dhig insha Allah, dowladnimada ha jirto.
Yaa muudhkay geliyey horta? Kii muxuu u cararay horta? Kii SSC Khaatumo sheegan jiray horta kaas wuu cararay.
Micno male, ku soco.
Horta kaas waxaa jawaab ugu filan Xasan kuu leefleefayey TV-giisa soo fiiri wuxuu kusoo qoray horta. Xasanka daba leefleefayso kaasaa kuugu filan jawaabtaada. Wuxuu kuu soo geliyey ah NSTV-ga ama TV-ga Soomaaliya gobolka Sool inuu Somaliland ka mid yahay. Dee waana runoo, waa Somaliland, khariiradaasaa lasoo dhigay, ma garatay? Si kasta ha usoo dhigaano Puntland ku xumeyn ama wax iyagu ha u sameeyaan, laakiin waa xaqiiqada jirta. Taasaa timi. Warnio anagu maxaa yeelay nimanka Puntland inay Soomaaliya ka go'aan waanu soo dhaweyneynaa. Sababtaan u soo dhaweyneynaana waxa weeyahaan dee inay dadkooda dhinac ka raacaan. Wadooyinkii aanu marnayna waanu tusaynaa weliba. Waxaan leenahay albaabada aanu garaaci jirno dhan soo garaaca, naga soo daba garaaca, na soo daba socda, ma garatay? Xasan Gurguurte yay qadaadweyna maxaa yeelay iyagana waxaan leenahay Soomaaliya god baad ku tuurteen, godka aad ku tuurteenna weligeed kama soo baxayso. Shaadh kuleeg baad tolatay Xasanow, niman baad lacag siisay, wixii oo dhan baad isku habaysatay, kabacdina waxaas cidi kaa yeeli maysa. Dee dadkii kula socday, nimankan MG way kula socdeen, waxay ku lahaayeen intaasoo dhan bay kugu qaylinayeen, warkadaa warkadaa kadaa bay ku lahaayeen. Waad u joojin weyday, dee iyaguna kuu joojin maayaan markooda. Had ka daba cabaadin, hana ka daba calaacalina, ma garatay? Ama abaagadhaha ka xidhaan ama Israa'iil ha ka xidhaan. Annagoona soo dhaweynaynaa meel kastay ka xidhaan, ma garatay?
Morisow, sidee u aragtaa dee hadda maadaama ay Puntland ay meeshii ka biyo diiday?
Dee soo nigan ka hadlayaba miyaad maqlay?
Hadda hadda Siyaasadda Somaliland hadday dhaheen xulfaysiyaan rabnaa siyaasadeed, maxaa dhiba ku jira?
Annagu dee albaabadii aanu garaaci jirno o dhan baanu ku hogaaminaynaa. Waanu soo dhaweynaynaa, welcome baan leenahay.
Aad iyo aad.
Xasan, nimankaas muddo dhan bay ka daba qaylinayeen, warkadaa Xasanow, war shaadhku leeg ha tolanin, warkadaa, war sidaa kadaa maahe. Kabacdi dee wuu diiday, wuu ka dhagaaday. Kabacdina annagu maxaaday wax iyaguba dee dhinaceeda way ka faa'iidaystaano, waa kuwaa dee Khaatumiyo wax ka daba qaylqaylinaya, inkastoo dee xaqii ka dilaacay oo xalayba ay NSTV goodii soo dhigeen ay yidhaahdeen iyagoo Puntland ku xumaynaya, maxaa Sool waa Somaliland bay soo qoreen. TV-gay ku jirtaa Soomaaliya.
Waa igu ciyaaraysaa.
Wallahi TV.
Oo maxay igu soo diri weyse?
Anaa kuu soo diray.
Innaa lilaahi. Haye.
Markaa Sool waa Somaliland bay yidhaahdeen, Puntland iyagoo ku xumaynaya. Markaa niman kii halkan ka cararayna qalbada inaan jabiyo u ogaa, wuu cararay. Tobankii dambe weeyana cibaadaysta buu kule, markuu dadka ku socday muu cibaadaysto.
Haye.
Markaan waxaan leenahay niyow qalbadu waxbay idin jabine, maxaa idin anagu Puntland inay wax samaystaan waanu soo dhaweyn.
Inaadan nimanka Nimanka Daarood oo dhan indhahooda waa nimanka MJ aan kuu sheegay.
Ha ha ha.
MJ meeshay ka biyo diidana. Sara, Sara.
Ha ha, MJ, ha MJ waanu soo dhaweynaynaa.
MJ meeshay ka biyo diidana dee waa wax ay wax ka soo heli weyse waaye.
Seminaar baanu u furaynaa. Ha, seminaar baan u furaynaa meeshii. Baraankigiina way ka tanaasuleen oo waxay yidhahdeen war baraankigaasi meel uma socday Somaliland oo idinkii wadankiinii iska maamusha, ma garat? Marka qoladiina Xasan bay u leefleefaysa. Xalay toole qalbad buu jebiyey wallaahi. Waxay kusoo qoreen NCTV-gay soo geliyeen oo waxay yidhahdeen Sool waa Somaliland bay.
Innaa lilah, waxaas ma dhaba?
Wallaahi waa dhab, telefishinka Soomaaliya ay ku jirtaa.
Haye.
Ya.
Sara, chaarjiga adiga waa iga qaaday.
Ha, marka Marka qalbadaa jaban nimankaas kaas wuu cararay, halkaa hoos iga dhegeysanaya, qalbadaa jaban.
Sidaa.
Waraadaal su'aal ku weydiinaya, Baraakin maxay? Baraakin noo sheeg.
Ku soco, ku soco.
Baraakin ma Khaatuma?
Marka waxaan ku iri qalbadaa jaban.
Maad goyse, waad goyse.
Haa, qalbadaa jabanoo waxaan leenahay niyow anagu hadalka ma badinayne, maxaa yeelay waartee shaadh baa tolatay, shaadhkiina iska hawiyow, shaadhkiina iska haysta, baasho ha kala googodo niyow, qurub qurub ha u kala godo.
Hawiyo suwaal yaroo isaga ku faca uu iska gashtay iyo shaati tinku ah jag ogaadeenkiina waa la safan yihiin oo ogaadeenkii weligoodba ra'iisul wasaare ma noqon.
yaa Aa qurub qur anigu waxaan soo dhaweynaynaa inay qurub qurub u kala godo.
Ra'iisul wasaarenimada wax weyn u haystaa.
Marka qurub qurubkaasaan u kala goynaynaa baasha. Annagaba waynu ku mashquulaane, maxaa u diidaynaa inaan ku mashquulno?
Morso.
Lafta gareenna waxaanu dhex gelinaynaa, maxaa yeelay Etoobiyaanu geynaynaa, meel kasta waa la geynayaa, qurub qurub baa loo kala jaraya.
Haye.
Walaadii su'aal baan ku weydiinaya, Morso.
Oo aan ka baxay.
Eeg, horta reer Somaliland ma taqaanaan siyaasadda, ma garanaysaan moogta. Hadda reer Sool waa Somaliland, Sool waa Somaliland moogta. Kuwini bal Sool hadday Somaliland tahay, bal ninka weyn meesha soo fadhiya, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Cali Khaliif, Ilaahu naxariistay, iyo Faysal Cali Waraabe shir bay ku galeen Caynaba moogta, gobolka Saraar.
Haye.
Khaatumo iyo Somaliland baa lagu wada hadlayay, waxaa lagu wada hadlayay dastuurka in la furo. Khaatumo dowladdii hore ee ka horreysay Musabixi, Khaatumo way aqoonsaneed, in wadahadal laga furo way aqoonsaneed, in dastuurka loo furo way aqoonsaneed. Bal ninkan Somaliland sheeganaya le Khaatumo waa baraankii, Khaatumo ma jirto, ee haddana raba inuu Laascaanood Somaliland keeno, bal isqabasiyo taas. Annaga waxba nagama gelin Madheedhaan iyo ma jidhay, waxba nagama gelin adan iyo Soomaaliya, wax naga gala habeeraat ma jirto. Annagu Somaliland baa ku jirna, xaydaabka Somaliland ma garan. Haddii adigu hadda Majeedhaan aad dabada u raxayso oo dalka xaydaamka Somaliland ku jirinba, aad lees Majeedhaan baan soo dhaweysanaya, Dhulbaantana waa fogeynaya, waan caydhinaya, xoog baan ku qabsanaya, horta waa siyaasad darro iyo caqli xumo moogta kugu jirta weyn moogta. Nimankaa Dhulbaanta maanta Somaliland way joogaan, gudoomiyaha baarlamaanka naa wuu ka wada dhegeysanaad.
Morris, saas uma hadlin.
Niyow, hadalkaad qalad u fahantay.
Sokiila waa baraankiba, Khaatum kula waa baraanki, maad maqli horta inaad
Dee mee Khaatumo waa baraankii, waa la ogyahay, laakiin anigu waxaan ka hadlayay Xasan Gurguurtaan ka hadlaya xaggiisa.
dee haddaad muud iska galaan qalbada ku jaban muud gal horta inaad haddaad leedahay Khaatumo baraanki muud iska galaan qalbada ku jaban.
Mee Xasan baan ka hadlayay ani afka waxba ay gelini.
Aniga Xasan Gurgurta waxba igama gelin. Xasan Gurgurta waa Soomaaliya Kole aniga Xasan Gurgurta wax iga gelin haba yaraata ma jirto inaad.
Kuwiina fahansii waxaan ka hadlayay bal.
Xasan Gurgurta Soomaaliya matalaa, adiga kuma tirin daar Somaliland, adiga kuma matelin inaad. Adigu Somaliland baa lagu dhahaa, Xasan kuma matelo, dinina kuma matelo moogta. Dalkaaga ka waran, dalkaaga ka sheekeynaya. Walla weyn iyo qaad weyn waxbaa ku hordinaada iyo Soomaaliya wax kaa gala haba yaraata ma jirto. Hadday dastuur isku bacsan ayaga u taallaa, hadday kala yaacayaan ayaga u taallaa, wax kaa gala ma jirto inaad.
Ujeedada Horta waalkii baalkii wuxuu yidhi miyay ahayd baalkii iisoo qabo nink
Dee haddaad Soomaaliya ka mid tahay, haddaad Soomaaliya ka mid tahay, noo sheegnahay, bal noo sheeg adoo Isaaq, haddaad Soomaaliya aad aaminsan tahay, bal sheeg de Soomaaliya kun sagaal boqol lixdan koodii ku ordayey.
War Soomaaliya anu kama midii kama maniyo, waxaan ka hadlayaan kule iyaguba siyaasadeena weyn farageliyaan, iyagaba markay meel dilaacda dee waanu faragelinaynaa oo waanu falanqaynaynaa oo waanu buunbuuninaynaa, taasaanu ka hadlaynaa.
Haddaba waxaas Haddaba waxaa siyaasad ku noqon mayse 1996 koodii ku 1996
Dee way noqonaysaa, adduunkuba waa sidaasuu ku socdaayo, waa la isfalanqeeyaayo, waa meeshii aad ka liicdaba waa iyaguba iyaguba meeshaad ka liicdo way
Adeer, qof walba mar ha hadlo si waqti u helo.
Inaa horta muud
soo galaan, adiguna gal dee, maxaa kuu diiday?
waa dood jabanta, inaa waa dood jabanta, mid gal siyaasad garamaysa.
Dee dood jaban maaha, adiguba gal, maxaa kuu diiday inaade?
TikTokta ku cusub. 1996 kiiba Soomaaliya ku
Feri
Inaadan mii maqashiin, mii
hordisay.
feri
maqashiin.
Horta mudgal.
Halo, halo.
Cadiifada naga daaya, cadiifada naga dhaafa.
Inaadan mii Mii maqashiin.
Cadiifada ka dhaafa meeshu waa la kaftamaya.
Dee naftan Somaliland Somaliland ma difaaci karto, Somaliland ma difaaci karto, qarnimada Somaliland ma difaaci karto. TikTokna way soo qabsanaysaa iyo Madheedheen bay ka sheekeynaysaa iyo walaweyn bay ka sheekeynaysaa moogti siyaasadooda.
Inaadan madhadhan hadhin.
Bal eeg. Waa Madheedheen dee hadda aan Madheedheen oo kaa xigaan, haddana Madheedheen kule ka war.
Madhadhan hadhin. Haya ku
Walaal maya, cadiifada ka daa, cadiifada inaga daayo, de waa la kaftamayo
Matala ka war.
Cadifada ka daaya.
ogow. Taa ku xisaabtan ninkan ninkan hadda waa kaa saxan yahay, wuxuu ku leeyahay shalay annaga waa nala falanqaynayay, ana maanta inaan falanqeeyo maxaa ii diidaya ku leeyahay.
Haddaba anigu inaad anigu Jamhuuriyadda Somaliland
Eeg, fiiri.
Waa faraqayn karaa.
Waradhe inaad dhegeyso waxaa ma falanqeyn karti inaad dhegeyso, inaad maxaa ka falanqeyntaa?
Marka eeg, fiiri, waa la
War 1996 oo Soomaaliya ku cararisay adoo Cali Buluug la orday oo qaadan sii ordisay geb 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 sida qof qaadan oo kale. Maanta inaad tiraahdo anoo Somaliland
Eeg, fiiri.
Dee horta ninkan wuu ka dhacsanyay, waa bal muudhka iska
ka mid ah baan haddana ka doodaya.
Doodaada qurx doodaada.
galniyo, war waad ka dhacsantay ba aduu siyaasadda.
Maxaad ka sheekaysaa?
Eeg, fiiri. Cad.
Dalka ka hor maanta dalka ka hor xog maanta
Kuweyn kuweyn waan
War waxaan ku idhi aniga waa lay
Weyne naga
kasii baxayaa laba daqiiqo keliya malaysi.
falanqeynaya inaan falanqeeyo maxaa diidaya baan ku idhi.
Weyne.
Dee waan faragelinayaa, sidee ii faragelinayeen baan u faragelinayaa.
Maxaad ka qaadi kartaa markaa?
Waa saxan.
Maxaad ka qaadi kartaa?
Moorisow, Inaadeer ii aamu.
Maxamed, waa saxan. Waa saxan tahay.
Moorisow, libaaxo, inaadeer muudkii gal. Arrinkan ka hadlaya dhanba waa ka boodeen. Meeshan qolka markaan soo furtay wiil baa ii yimid Majeerteena. Reerkan Majeerteena idinkaga sheekeynaya wax yar. Reerkan Majeerteen waa jin arag. Wax walba waa reerka keliya la socda Soomaali haddii la yidhaahdo. Xitaa reerkani siyaasad haddii la yidhaahdo, Isaaqa way kula tartamaan, hadday doonaan way ka badiyaan. Listen, yaana dhayalsanin. Soomaaliya ayadoo meelay tagtala waa nimankii horta salka u dhigay. Salka ha u dhigaane, haddii arrinkii la bedelayo ama dastuurkii la bedelayo, reerka waa in laga talada wax laga soo geliyay ahayd. In meel lagu xiro oo la yidhaahdo war idinku meeshaas ku xirnaada, horta anu qaladaan u arkaa. Hadda hadday dhahaan waa go'aynaana, anugu hadda dhib uma arko, ogaada. Maxaa yeelay marka horeba Soomaali isla joogtaa yareed. Soomaali isla joogtay marka horeba ma jirin. Qof walba deegaankiisa ayuu tegay. Dagaaladii markay dhaceen Soomaaliya lagu kala tegay, nin walba deegaankiisii qurxistay. Soomaali markay isla joogtay ma jirin. Hadday hadda dhahaan reerkan anigu siyaasadayda Xamar waa ka dhex arki waayena, oo Isaaqow siyaasaddii aan wadaagno, oo sidaan berigii hore alliance aan u ahayn yaa 60kii aan alliance u noqono, dadka Soomaalida ugu siyaasisanaynu ahayne, hadday dhahaan ee inta soo fulaan ay igu dhahaan aniga kuwiin ahaan, dee anugu soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, because shalayba Xamar bay ku siyaasad ahaayeen, maantana hadday aniga igu siyaasad noqdaan wax dhiboo ku jira ma jirto. Dadka marka borobareem u arkaa iyo dhibaato, dee anigu waxaan u arkaa dadaan aan siyaasadda dee aan baran oo aan weli aanan soo kufin oo soo dhicin oo aanan soo socon weli aan u arkaa. Marka hadday reerkani ay dhahaan anagu waxaan anaga danteena maaha,
Queen.
dee dantooda imaadreyaal yaan reerka ugu mucaaradin, ma fahanteen?
Okay.
Weynay hadalka ma isiin kartaa wax yar?
Queen Sugbal.
Hal daqiiqo. Hal daqiiqo.
BR hal maraa kaa hormaraya, waan tegayaa walaal. Aad umahadsantaha horta, aad umahadsantaha Queen adigna. Horta Somaliland iyo Puntland waa waan go'ayaa. Go'itaankan aan kuu sheegay, go'itaanka waxaa jira shuruuc caalami ah. Cid walba waan go'a maanta haddii wixii lee raba lee sameey waayo waan go'a maahan, dunida ma jirto. Tusaale yar baa kuu sheegaya: Somaliland oo ugu muuqatay waxa u eg dowlad in loo aqoonsan karay oo weliba loo sii fiiriyay Somaliland inay la midooda Soomaaliya ayaa og dhibaatada ee marayso hadda inay go'do. Okay, Puntland haddii la dhaho wadadan Somaliland soo mar, waxaan u malaynayaa 100 years oo soo socota inaynan suurtagal ahayn, sababtoo ah dunidan gumaystihii sameeyey xadadka uguma talagalin in ay sii gogo'aan. Wuxuu ugu talagalay inta yar inay isku joogaan, sababtoo ah East Africa iyadaa dhibaato ah. Markaa fiiriso wadamadan deriskana ah, qoomiyad walba inay go'da ayay rabtaa. Okay, aan ka gudbo. Qofka markuu raadinayo cadaalad, markuu raadinayo iyo wax share power markuu raadinayo, waa in shakhsiyan naftiisa uu ka bilaabaa. Puntland dadkii u dhashay ayaa ku dulman. Waxaa jirto sagaal xisbi, sagaalka xisbi hal reer baa leh, hal reer, hal reer baa leh, inta kaleeto way joogaan. Okay, aan ka gudubno. Maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa waxay tahay ra-iisul wasaare isii ama waxaan raba ii sameey. Tusaale yaraa kuu sheeg.
May Sagaalkaa xisbiyaad aad inta badan ku soo celceliso ee horta reerku oo isma dagaashano, ayagaa raalli iskaga ah. Adiga waxa hadda u dhex gasho aad tiraahdo ood ayaga u kala
May ah okay Ah, okay.
Wiilay ma ku socon karaa?
Okay, aan soo goobo, aan soo goobo, aan soo koobo.
Anaa reer Puntland
Waxaa ka wadaa waxaa fiir No, no.
ayagaa ayagaa raalli iskaga ah. Adigu waxay ayaga raalli iskaga yihiin inaad maanta dhan sheegto.
No. Okay, aan ka gudbo. Okay, aan ka okay.
Anaa reer Puntland walaal, anaa uga jawaabaya.
Okay. Hal daqiiqo, hal daqiiqo, waan ka gudbayaa, waaba dhammaynayaa. Okay, waxaa jirto xilligii uu jooga Farmaajo wuxuu doortay nin Xasan Cali Kheyre la dhaho. Xasan Cali Kheyre wuxuu ku matalaya kursiga Hawiyaha.
Runtii qabiilo ka waaweyn baa jiray, qabiilada ka waaweyn way ku safteen. Okay, dowladdii waa la garab socday, way dhamaatay. Hadda Xasanaa imaaday. Xasan wuxuu u dooranaya qof ay isku siyaasad yihiin, isku ideology ay yihiin, oo reerka Daarood ka socda. Muhiimadda maahan in oo reer hal reer ay yihiin, wuxuu ka dooran karaa reerkoo raba Daarood. Okay, wuu keenay. Waxaa sal kale isugu hayaa ra-iisul wasaare ii sameey iyo makuu sameyna, xaggaas bay problemka ka dhacday. Okay, aan ka gudubna. Marka ma tahay dowladda Soomaaliya qof hal qof hor istaagi karo oo ugu goodi karo ama aniga ii samee tan ama dowladda ka baxaynaa? Haddii laga baxay, Somaliland baa 40 sano ku dhow maqan oo kursi walba garaacoys iyo albaab walba oo meel walba laga xiranayo. Okay, nasiib wacan marka hala raadiyo. Laakiin waxaa ku tusaya dadka u dhasha Puntland oo ku dulman, dadkaas ayaa u raadsanaya mustaqbalka Puntland, sababtoo ah maanta waxaa loo ogaaday maanta waxaa loo ogaaday Halka reer oo kursiga haysto, halka reer oo kursiga haysto ayaa wuxuu taagan yahay dowladdan waa xalaal.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal ku weydiinaya intaad ka bixin.
Meel walba aad tagtid, ani deegaanka ka imaada, halka reer oo ugu badan oo kursiga haysto wuxuu leeyahay dowladda tan ugu fiicana haysana. Marka waxaan ka wadaa, waxaan yaa laysku oorkacsanin, waa la yaqaanaa dhinaca laga soo raaco.
Hal su'aal, hal su'aal ma ku weydiin karaa in adeer?
Ha ha siro.
Horta Soomaaliya waa waddan weyn, soo maa? Qabiilo badanaa degan, soo maa?
Ha, si fiican.
Haa. Marka adiga naftirkaaga markaad wax saxiixaysid, dowlado ayaa meeshan joogay oo maamul goboleedyo ah oo adiga aad ku hoos yimaada oo nin walba maktigiisa iyo baawarkiisa haysto. Aduu maxaad ku diiday inaad arrinkan dhexda soo dhigto si looga wada hadlo? Maxaa ku diiday?
Ah, okay, ma kaaga jawaabaa?
Haa.
Dowladda federaalka meeqa maamul goboleed ay leedahay?
Shanay leedahay, afaray leedahay, iyadaa kusana.
Shan. Shan ma leedahay? Maxaa hal qof soo taagay?
Dee hal fiiri.
Okay, fiiri, fiiri su-aasha si sax iga jawaab, yani si sax kaaga jawaab. Waxaan ka wadaa Soomaaliya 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 dad bay ka soco la'dahay.
Hawada anaa reer Puntland walaal ninkaan anaa u jawaabay.
Waxay wadaan aniga aan kuu taliyo, haddii aniga aan ahayn Soomaaliya ma soconayso. Marka haddee taas tahay haddee taas tahay walaalay, waa caadi, waan ogolahay.
Okay, ha lagu jawaabo sheekada.
Laakiin beriyaa u talinaysaa su-aasha meeshaas waa. Laakiin hadduu si sharci iyo is-ixtiraam iyo cadaalad tahay, kursiga waa lasoo fadhiisan karaa, qofkan wuu doodi karaa. Okay, waa taas waa wax la aqbalay.
Okay, dhamaysataa.
Laakiin hadda waxaa taagan aniga haddaa ahayn sanka baa kaa duraya, taasaa taagan. Taasna waxay tahay runtii hal reer Soomaali uma joojinayso. Constitutionka waa soconaa. Deynta maxaa loo cafiyaa lagu dagaalamayay, hubka maxaa fasaxa looga qaadaa lagu dagaalamaya, aniga maxaa lagula soo sheegi waay, looma joojinin. Ciidamada dibadda loo qaadaya, wuxuu yiri ciidamo lama qaadi karo, dowladda Turkiya ciidamo ma tababari karto. Marka waxaan u baahanana marka qabiil walba calan inuu samaysto oo dowlad sheegto oo caalamka meel walba albaabaha inaa istaagno, "Hi, I'm there, I'm land, I'm ruruq," oo wadooyinka nagala celiya ceebteena. Marka taasay u eg tahay hadda sida ku socoto. Laakiin shalay shalay dadkii Sool iyo Sanaag
Haye, gabadhaasaan siinaynaa
Inaad soo dhiga ninkan wuxuu ka hadlaya waa dembigaana.
dadkii shalay Sool iyo Sanaag shanta boqoloo qof, shanta wiil 500-oo qof ah oo 20 jirada dilay ayaa maanta waxay dabada isugu luxayaan waa midoobeynaa, waa midoobeynaa. Wax midoobaya ma lahan. Qofka hadduunan si sax oona ku heshiinin, berina ayaga xabadda isku bilaabayo.
Okay, maasha Allah, intaa ku ekay marka. Maasha Allah.
Gabadhaasaan siinaya, gabadhaasaan siinaya.
Bilays isii, bilays laba eray sii, laba eray.
Sug walaal, anaa ka horeeya, sug inaadeer sug.
Haye, haye.
Gabadhaasaan siinaya.
Ee, horta horta reerkii Muqdisho deganaa waxaan u malaynayaa qalbada iska jaban, way waasheen, way wareereen, meelay wax ka qabtaanna garan maya. Reerkana Ilaahay amarkiis waa dad aan qaladka ayagu ay gelayaan iyo misteega ee qaranka dowladii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ay ka gelayaan aan mas-uuliyadeeda qaladkooda qaadanayna, doonaya inay ku balamgareeyaan ummad kale oo Soomaaliyeed oo iyagu dulmiyeen oo meel degan. War dastuurka adigu maad lahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Qofka reer waqooyigaa baa leh, qofka reer xaweynkaa baa leh, qofka reer Puntland baa iskale, qofka koonfur degan Xamar degan baa iskale. Waxaana 850 qof oo Soomaali qolo kasta maca reer waqooyi ay ku jiraan ayaa intay isku yimaadeen wada qoray oo saxiixay oo isla meel dhigay. Sidee baad maanta ku keentid oo aniga iigu dulminaysa ood iiga dhigaysaa qof qalad iska leh inaad i tiraahdo aniga keliya ayaa dastuurkii samaynaya oo meel marinaya?
Gogol baan kuu dhigay, walaalo macaan, Puntland imow baan ku yidhi, ila hadal, aanu isla eegno. Awalba aanu isla eegnay waxa aad samaynayno, aad samaynaysid oo aad doonaysa qaranka inaad ku hogaamiso. Dee aanu isla dastuurna waa heshiis bulsho weeyaan. Waa diiday, waxaa tiri Puntlandna imaan maayo, Muqdishona igu imaan maysid, dastuurkana anigaa qoorta ku wataa, anigaana iskale. Waa banaanbax baa samaysay, odayaashaadi sameeyeen, waxay yidhahdeen gabar Habar Gidiraa qortay dastuurkana, waxa iskale reerka Wacayslaa iskale, Xasan Shiiqaa iskale. Maxaa wadig ku mudaharaaday tifiyaasha dhan laga arkay. Soomaalinimadeeda ii sheegayso inaad artaa miya? Soomaalinimada aan ku soo daalo 3 sannadood aan dadkayga oo masaakiina canshuurta ay bixiyeen aan ku bixinayay, ciidanka ku bixinayay,
Muu ku jawaabaa?
Ukaadi inaad ukaadi. Ha u jawaabin.
aan mushaar uga dhigayay, miyaan kaa sugaya maanta inaad saas ila dhaqanto? Maya, kaamaan sugayna walaalo. Markaa saddex problem baa Xasan Sheekh isugu darsamay. Waa mid markuu maqlay Puntland 5 sannadood ka hor ayay waxay la saxiixatay maxaa la Etoobiya heshiis galeen wadada in la dhiso, Itoobiyana dhinaca kasoo wadano, Puntlandna dhinaca ay kasoo wado, aanu business ka samayno dekeda. Markuu maqlay businesskii baa laga wada hadlayaa, ninkan waxaa u taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelluu ka amar qaataa. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu ka fakerayaa businesska Etoobiya hadduu halkaa u wareego, adigu amay dhibaato kuu timaada, suuq xiran ama kugu dhaca. Ismaaciil Cumar Geelle asagoo ka baqaya ayuu wuxuu sameeyey waa macnaha saddexdaas problem bay noqon kara. Waa mid Ismaaciil Cumar Geelle ka socota, waa mid Qaramada Midoobay markay soo dhex gashay dowladii Soomaaliya iyo Puntland ay ku yidhaahdeen anagu wada ogol baan wax idinku siinaynaa, wada ogol baanan aqoonsanaynaa, laakiin dastuuraad adigu keligaa maamulatay oo aanu Puntland kula aqoonsanayn oo Puntland raalli kaaga hayn, anagu waxba idinkuma aqoonsanayn. Oo halkaasa culays baa kasoo fuulaya dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii magaranaysa dowladnimo, taana wuu ka gubanaya. Mid saddexaad baa jirta oo qabaa'il ah, uu doonayo Puntland ku maseersan yahay, ka xun yahay, bulshadeeda ka xun yahay, uu doonayo dariska Galmudug inuu ku kiciyo, Puntland iyo dariska Galmudugna halka iska qabsadaan oo iska dagaala arrin qabiil ahaan. Marka walaalo fashilan waa fashilantay. Puntlandna waxay ku tiri kuma aqoonsani, kalsoonidii waan kaala noqday, dowlad ma tihid baa lagu yiri. Wasiirka kuwiinay, wasiirkii uu ka cayriyey safaaradda u fadhiyay Puntland, maxaa la dhahaa, Soomaaliya Muqdisho u fadhiyay, uu ka cayriyey, diyaarad buu intuu kasla aeroboorka Muqdisho kasoo qaatay buu wuxuu soo buu yimid Puntland. Mayuu u taliyaa? Marka halkaasaad waxaad ka garanaysaa ninkani inuusan wadankan mas-uulkan. Wasiirku yiri dalka ka baxaa, Puntland yimid oo Puntland caawa jooga. Haye.
Keena kii qusulka ahaaya.
Qunsulkii maya, qunsulkii maaha, ninkii safaaradda Etoobiya u fadhiya uu ka cayriyeyba Aadan Cadde intuu kasoo duulay Puntland, Garow jooga caawa.
Haa, yarkii ahaa, ninkii laga xafiiskii laga tuuray meesha laga tuuray.
Xafiiska laga tuuray wuxuu imaaday Puntland buu jooga.
Safiirki waaye, safiir waaye.
Haa, safiirka Puntland buu joogaa. Etoobiya way jawaabtay, waxay ku tiri Puntland iyo annaga shaqa naguma aadlihid, Puntlandna waa dowlad baan u aqoonsanahay, Puntlandna goonidayadan ula macaamilaman. Wasiirkii Puntland intuu hadlay buu yidhi qunsulka halkan jooga baadan cayrin karin, waadan isoo faragashan karin, shaqa iyo shuqultoon awoodi. Mar ninka u fadhiya international u fadhiya oo Maraykanka wuu hadla, qoraal buu soo saaray, wuxuu yidhi Xasan Sheikh wuu ku degdegay, sababtoo dalkaba mas-uul kama ahan buu yidhi.
My God.
Marka awooddaadu waa taa, dalkee oo dhan mas-uul kama tihid, awalna horey mas-uuliga ma aad ahayn, waxaan wax walba Puntland iyadaa samaysan jirtay. Marka maanta walaal calaacalka iska da. Haddaanu Somaliland siyaasad ku heshiino, annagaa ku heshiino, dad Soomaali noola kaasiman weeyaan, siyaasadaydu waa noo gooni. Iska hanaga daba calaacalin, meeshaanu doonaanu aadayna walaalo, iska daa, iska naso. Dalkan ma xukuntid, Puntland ma xukuntid, meeshii kaloo aad xukumayso xukun iyo maamul kaloo aad xukumayso. Puntland way kaa maarantaa, way isku filan tahay, dhaqaalay leedahay, waxbay leedahay, way noolaan kartaa, horey bay u nooleed. Maxaa marka calaacalkii buuqa keenaya? Inaad isdejiya dadkiina reer koonfur isdejiya.
Haye, Puntland Queen of Land, hal daqiiqo.
Haye, waa bal waa jawaabi kartaa.
Mo wax yar meegaya noqon anigana ma ii kaadi.
Okay. Abo, hal daqiiqo, hal daqiiqo kadib waa kuu dhaafa Maxamed Soomaali.
Ma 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 jawaab maan ii kaadi abo, wax badan baa u sharaxaya adoo raali ii gal. Dulqaad yeelo.
One minute, one minute bis intii aad oo sharxitaan Queen.
Wax yar ma waa hadlay, sug ma waa.
Horta aada umahadsan tahay. Horta baarlamaanka Soomaaliya iyo Puntland waxaa u fadhiyay dad ku dhow 32 member of parliament oo Dani soo xushay, gacanta inuu kasoo qabsaday xilligii doorashada uu keensaday, oo shacabka Puntland ay ka hadli waayeen, kuwii hadla xabad iyo xabsi oo isugu daray. Okay, aan ka gudubno.
Dalka wuu heshiiyey, baarlamaana la geeyey. Baarlamaanka qof walba deegaankuu ka imaada ayuu walaal walaal walaal, waqtigaada waa ku siiyey ma walaal waqti
Waxaan u malaynayaa muhiim kuma aha Puntland waxa ka socda inaad adigu dhex gasho. Waxa ka socda xali walaalo. Waxba uma baahna taas inaad ka hadasho siyaasadda caadiga ka hadal walaalo.
Walaal, inaad dhegeysatid, inaad baratid muhiim waa. Aniga waa ku dhegeysanayn, okay? Fikirkaada ha igu socodsiinin, okay? Baarlamaanka markuu soo xusho oo keensada, baarlamaankaas waxay matalaan Puntland ayay matalaan. Baarlamaankii way codeeyeen ansixinta, way codeeyeen in la ansixiya ayuu socday. Marka wuxuu leeyahay baarlamaanka baarlamaanka Walaal.
Walaal, waa qasab in lagaa qabto. Puntland baarlamaankeeda way la hadashay, imana matashid bay ku tiri. Ayagaa indha adeeg ku sameeyey, lacag buu Xasan Sheekh u qaybiyey, goonideeday u sameeyey.
Walaal walaal, meesha dee ma
Puntland baa mas'uul baarlamaanka fiir liisan walaal, wax uu ku saxayaa.
Fikirkayga xoor uma ihi aba ujeedaa Queen of Land.
Puntland baarlamaan may Puntland waxaad ma jira been ha sheegin de in adeero. Baarlamaankan Puntland ayaa dirsatay, Puntland ayaana mas'uul ka ah.
Queen Queen, waa mahadsan tahay.
Puntland baana waxay ku tiri ma saxiixi
Fikirkayga ma ka hadli karaa?
Walaalo macaane, waad hadashay adigu inantaaye inantaay waad hadashay, inanku waa kuu jawaabay, suga daba aan idin dhegaysana anagune.
karaysaan waxaanu raalli ka ahayn annagu. That's it. Waa intaa un.
Gabadha waxaa u malaynaa danaya adeer u ah aan ka gudbo, okay? Kaftan waa okay.
Maya, laakiin laakiin horta mid
Fiiri walaal walaal, 32 xil, 32 ayaa baarlamaanka u matalo. Baarlamaankooda ha ku qanacsanaadaan. Puntland keliyana maahan, Galmudug baa jirto, Jubbaland baa jirto, Koonfur Galbeed baa jirto, Hirshabeellaa jirto. Kulligood waxay leeyihiin dad ku matalo oo baarlamaanka fadhiyo, wixii danahoodana yoo dhaha, wixii kaleetana oo diido. Okay, baarlamaankii wuu ansixiyey. Muxuu yahay Dani? Dani waa nin hogaamiye ka ah gobol ka mid ee Soomaaliya. Marka constitutiona qorta dowladda ka baxa waxay tahay caruurta looga sheekeeyaa. Sharci baa jira dunida. Marka Itoobiyada maanta loo cararayo iyadaaba iscunaysa oo 28 milyan oo qof Etoobiyaan ah hay-adda FAO cunto u geynayso. Marka god ka guur, qanjo u guur.
Okay, I don't know waxaad u calacalay sidee.
Walaal dee haye meeshaana uga bax walaal dee.
Calacalay walaal, waa Puntland way kaa maarantay, ka maarmi waa intaa u keliya walaalo.
Maya, u kaadi buubiye, inaad u kaadi bu maxaa la dhahaa, buubi sax ya.
Mada inaadan waxaan diidayaa
Buubi buubi saaraxay.
Waa dhameeyey maxaa ii kaadi Meegeesa naga noqon buu intaa ku ekay
ku mashquulo.
Inaad ii kaadi.
bis. Yaase meeg naga noqon wax yar.
Mooyow, mooyow, in adeerow meesha aad adiga aad ka riday waa qalad.
Bis.
Maxaa yeelay adigaba hadda waxaad u doodaysaa oo taageersan tahay oo ra'yigiisa ku socotaa waa ninka la yidhaha Xasan Sheekh, soo ma? Oo maa tahay madaxweyne.
May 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 May, Xasan Sheekh uma socdo. Xasan Sheekh isku siyaasadna manihi ee waxaa diidanahay reerkayga, waxaan diidanahay reerkayga waxay rabaan haddii loo sameey waayo dowladda waa ka baxnay. Dowladda maahan guri adi dhisato soo galaysa oo aad ka bixaysid maasanid.
Dowladdaad hadda taageersan tahay oo hadda aad noo sheegaysid oo aad buubuurinaysid, soo dowladda Xasan Sheekh maaha aad taageersan tahay? Ayaduna keedii taageersan tahay. Marka ninka la yidhaha Xasan Sheekh iyo Dani waxa weeyaan laba madaxweyne waaye.
Inay taageero indhala-aan in adeer maaha, laakiin waxa weeye garqaadasho waa la kala garqaataa.
Labaduna labaduna waxay kala xukumaan laba gobol ay kala xukumaan.
Xasan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh inuu ka soo baxa doorashadii waxaa u sabab ahay Dani oo ugu shubay.
Marka hadhihin saas
Marka adeer, wixii lagu heshiiyey hadduu ka waayo balaayaa kicina waay. Marka anaga dagaal iyo buuq ma jirto. Intaas waa shacabka dhinaca laga rabo.
Adigu ma waxaad u aragtaa Xasan inuu saxsan yahay oo Dani qaldan yahay? Daase ma intaa keliya aad u aragtaa adigu? Mase waxaad isticmaalaysaa caqligaaga, waxaad eegaysaa maxaa meesha ka dhacay?
Maya, Deni inaadeer Deni dadaa taabacsan oo taabacsan oo raacsan oo uu xukumaa gobol dhan uu Deni xukumaa oo asagu taabacsan, ma fahantay? Wuxuu u meeriyena diragti u qaata. Marka aduu ha ku xadgudbin. Maxaa la dhahaa?
Maya kuwiinay sidaa maaha in adeer, sidaa ma anagu caqli baanu isticmaalaynaa.
May
Anagu waxaanu arkaynaa Xasan Shiikhoo diiday dastuurkii in lala eego.
Maxamed Maxamed
Waxaanu arkaynaa Xasan oo gogashii diiday inuu yimaado.
Bis mo intaa ugu bax bis. Bis yaase meeg naga noqone waqti haddii kale waa caajis.
Waxaanu arkaynaa Xasan oo diiday inuu dowladda la shaqeeyo.
Haye haye, sorry, haye Maxamed.
Naga xid eeg, fiiri
Naga xira
Taa un baanu aragnaa
isii hadal.
caajis yaysan noqone
anagu, laakiinse ma
Maya dee inaadeer
wax yar.
taageerayna Dani laftarkeeda.
nin walba inaadeer ruuxey nin walba liidar uu leeyahay, liidarkiisa uu amar ka qaataa.
BR baashi waa soo celiya ikaada buu. Yaase meeg naga noqon noka.
Marka asaga liidarku amar ka qaadanaya waa Xasan Sheekh, iyaduna waxay ka qaadataa bahalkii, ma fahantay?
Waa sax weeye, waa sida waa
Marka
Bis waa dhammaatay meegaysan noqon noo kaadi wax yar idinkoo raalli.
sida aad sheegtay wey. Waa sida aad sheegtay halka hadalkiisii marka aniga
Bis
bal BR aan siinaynaa, BR BR.
wax yar sii. Ah, si wax yar.
Haye, qaado haye.
Adoo ogaadeenaa teeniyo Etoobiya joogta maa laga joogsiiyo.
Fiiri Fiiri dooda markii la doodayo miiskan la wada saaran yahay, waxaan ka hadlayaa yarkan walaalkeeya. Gabadhani waxay taageersan tahay Puntland, adna waxaa taageersan tahay xukuumadda Xamar. Dooda marka eeg, fiir, markaad doodayso wixii ra'yigaaga oo saxan adiga salkaad aad u aragto inuu saxan yahay dadka ka gad. Adiguna walaale waxaad u aragtay ra'yigaaga unbaad ka gadaysaa, dhib male. Mar dhaweed waxaa isku qabsaday yar halkan ka degay iyo ninkan hadda Maxamed maa la yidhahda dhexda ku jira. Wuu sax, Maxamed baa saxnaa. Wuxuu ku saxnaa, wuxuu yidhi anigu Waxaan ciyaarayaa policy siyaasadeed oo waxaan ciyaarayaa micnaha shalay aniga laftayda i haystay. Wuuna u madax banaanyay ninku, waa werigeedu way dhacdaa inuu qofku uu ka doodi karo oo waxaan soo dhaweysan karo, xulufo samaysan karo.
In adeero, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo waxay
Safiirka uu ka ceyriyey Muqdisho hadduu Puntland yimid uusan Puntlandna ka saari karin, Xasan xaguu ka taliyaa?
inaad dhib male, dhib male, dhib male.
Intaa kaliya iga jawaab, xaguu ka taliyaa Xasan?
Xasan Sheekh Puntland kama taliya walaal.
Xasan Puntland hore ugama talin jira, haddana kama taliyo walaal.
Adiguna isteji maya Adna isteji walaala, isteji dee. Waxa weeye waktigaagii waad qaadatay kabacdi markii codka lagu Maya, macnaa Puntland ma Xasan Sheekh kama taliye, waa Deni baa ka taliyay.
Ma intaa intaa inuu iiga jawaaban bas.
Bal inoo kaadi dee, adiguna dee maaragtay haynagu maaragtay halkaa ii joog. Hadda Xasan Sheekh baa xoog kugu xukuma laguma dhihini. Marka waxa weeye dooda horta sideedaba si xalaala in loo ogolaado weeyaan. Qof waliba ra'yigiisuu dhiibanaya, qof waliba wuxuu u hadlay isagaa og, subadaga intarastiga ugu jirana isagaa og. Marka taasi waxba aan isku caburinoo qof xanaaqsan aad mar waxaan arkaa nin xanaaqsan halkan oo si xun wax u hadlayo, si adag u hadlayo. Marka waa hadalka waa idin siinayaa inta.
Maya, waxaa la yidhi inaadan dhegaysta, gaal dil gartiisa sii dhegaysta. Horta Xasan Sheekh asagoo waxaan ku leeyahay dhegayso, dhegaysta walaalayaal, asagoo Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay ninkii Farmaajo la dhahayey dhagaha ka rafay.
I have, yeah. No.
Dhegayso, muudkay gala. Xasan Sheekh asagoo dhagaha laga rifay, dhegaystayn maadreal, dhagaha laga rifay oo waxaan ku leeyahay Xamar dhexdeeda lagu bahdilay isagoo madaxweyne soo ahaa oo weliba niman madax madax ahaayo Hawiyaha lagu bahdilay ayaa horta Dani u hiiliyey.
Waa mashquul umaleey.
Ninka Farmaajaha waxa tuuray waa Dani, qof kaloo tuurtay ma jirto. Cir iyo dhul u galay Farmaajo inuu tuuro, ma fahantay? Farmaajo markuu joogay Deni waxba kama qaadanayn Farmaajo, xiriirka dhan uu u gooyey, meeluuna kula kulmin, sharcigu isagu leeyahuuna shaqo ku lahayn, wax uu ku darsaday ma jirto. Siduu u macaaradayena markii dambena Xamar uu tegay waa kii ka tuura kursiga. Abaal weyn ayuu u gala horta Xasan Sheekh Deni. Hadduu abaal leeyahay, bini aadanba abaal leeyahay, asagaa horta kursiga saaray. Xildhibaanadii shalay waxaan ku leeyahay asagii markii laga raayay uu inta fiiriyey asagoo Xasan Cali Khayre inta taagan yahay ayuu inta fiiriyo Xasan Sheekh ugu shubay. Waa fahantaan malaynaa? 100-ka xildhibaan uu haystay ayuu Xasan Sheekh ugu kaabay. Horta aan kuu sheegay, horta Xasan Sheekh sidii uu u sameeyey Deni ugumuusan hambayn. Realityga marka laga hadlo maanta hadduu inta fiiriyey warniyahow arrinkan dhexda soo fiiri, weliba Deni anigu waxaan u arkaa nin ixtiraam badan. Maxaa ku tiri dhaha asagoo og inuu Xasan Sheekh saa u galay oo waxaan ku leeyahay si xun ula ciyaaray siyaasaddii ayuu uu 2 sano xitaa waxaan ku leeyahay Puntland uuna saa usoo fiirin Xasan Sheekh xitaa dhaqaalihii ka goostay ayuu markii la caleema saarayay Xasan Sheekh intuu casuumay ayuu yidhi iigu imo meesha, asuu casuumaad fiican u bixiyey. Bal u fiirso, bini aadanka sidiisaba waxa weeye qaladka laguma raaco. Xasan Sheekh mara waaxid wa mara waaxid waa ka aniga maanta Puntland aniga kuwiin ahaan haddii la weydiiyo dee siyaasadda xaggeeda anigu reer Puntland ma jecli. Realitygan kuu sheegaya, waa reerka keliya nagu soo duulay, waa reerka keliya qarannimadeena ka hor yimid, waa reerka keliya maanta inayna baaba'shaan banaanka usoo istaagay oo weliba hub noo adeegsaday oo waxaan ku leeyahay nagu soo diray nimanka Dhulbahante, Daaroodoo dhanna lacagta kasoo aruuriya nagu soo duulo waa Puntland. Anaga Dhulbahanta one day xitaa, one day xitaa Dhulbahanta anaga kor nooma fiiriyeen. Realityga marka laga hadlo, weligiisna Dhulbahanta wuxuu ahaa Somaliland, naf kalena muusan haysan, laakiin nimanka nafta u yeelay, wax u qabtay, soo garab istaagay, walaaltinimo kusoo garab istaagay, Daaroodoo dhan inta iskugu wacay maal iyo deeq iyo hubba kasoo aruuriyay waa nimankaa Ma Jirteen. Waa realityga. Aniga policygayga Ma Jirteen kuma jiro, laakiin waxaa la haddana gaal dil gartiisa sii, gaal dil gartiisa sii. Maraa waaxid Dani waa laga gardaran yahay. Waxaa looga gardaran yahay horta kow Xasan Sheekh asagaa geeyey meesha. Marka labaad Xasan Sheekh wuxuu ahaa inuu Deni soo dhaweysto uu siyaasadda Deni waxaan ku leeyahay wax ka wadaago oo dalka sida loo xukumi lahaa wax kala wadaago oo haddii sharci la ansixinayo iyo mid haddii la waasixinayaba xitaa inuu heshiis siyaasadeed inuu Deni la galay ahayd, maaha inuu ka hor yimaado.
Inuu xiriirka u gooyo, inuu yiraahdo qof jira ma tihid. Dee Dani reer dhan oo Majeerteen la yiraahdo oo weliba Harti la yiraahdo, horta ninka u sarreeya u yahay, ayagaa doortoona meesha keensadeen, weliba intay ku ceshteen ay haddana mar labaad meesha keeneen, jacaylay u qabaan. Siyaasadiisuna waa siyaasad meesha ka socota. Hadduu siyaasadda marka Daarood ee weliba ninkan Hartiya hogaaminayo uu soo dhawaysan waayo Xasan Sheikh, ma wuxuu rabaa marka inuu Soomaali sidaa ku kala diro oo asaga keligiis dowladii asagu leeyahay keligiis, oo weliba nimanka la yidhaha Hiraab leeyihiin inuu dhiso keliya? Maya, dee socon mayso. Waa laga hor imaanayaa, waa loo sheegayaa, waa lala hadlayaa, haddii laga go'i karo waa laga go'ayaa. Kir baa la leeyahay, nooma meeri kartidaa la leeyahay, waxaa agteena ka tahay ma jirtaa la leeyahay, waa laga go'ayaa. Weliba asagoo saa u taaganaa la tusinayaa weliba awooddiisa iyo wuxuu guday, wuxuu galo, because isagoo Xamar unbuu xukumaa, meel kaloo xukumaa ma jirto Xasan Sheekh. Realitiga marka laga hadlo, intuu soo siyaasiyiinta soo dhawaysan lahaa inuu kala ceeriyana maaha. Intii Xamar isku ahayd ee koonfurta isku ahaydna inuu kala diro maaha Xasan Sheekh. Oo asagu dantiisa inta ka dhex arko shaati isagu leeyahay beri kusoo noqona inta toshto inuu dee arrinkan fushadana maaha. Waana ka baxay, waana ku socon kartiin. Maxamedow, waa ku socon kartaa.
Horta maasha Allah, horta nin ilaa isfahamnaa muhiim ah. Haddaan iska kaftamo, Isaaqoo baasha waad ku wareerteen, bal noo yara kaadi, annaga isnaqaano. Waxaan jeclahay qofka ilulaan dheereeyo.
Maya, walaan dheeraynayna maanta waa
Kaftanaa kugu dara igtaa horboodi wax yar dulqaado.
Dee ma caadi inaad waa maanta dee
Maya, kama hadlaayo, waa kaftanka, waa ila adkaystaa isku day.
Xanaaqina dee Hawiyo, anaga idima duqaynayna.
Maya, xanaaq ma ahana, bal ii kaadi, wax ilaa qaladaana hadsixi doona, bal i dhegeyso meeshaan ka socdo ahay hor cararin.
Kartaa abti, ku soco.
Somaliland aad tahay, ictiraafaa raadinayaa, ninkaan laandheereynayaan ahay, 30 sana wax ayaan ismaamulayaa, lacag sameeyey, sistema halkaan taagnow. Nimankaa waa maamul Puntland, nimankaa Majeerteen baa u badan, nimankaa Maxamuud Saleemaana maamul bay leeyihiin, qofna uma diidano. Erey baa hadda kaa yiri, waxaa tiri Farmaajo Dani baa kaxeeyey. Horta Farmaajo 2da sano faataxa kuma dhigin ee badbaado qaran ee geel baa loo qashta. Haddaanan loo geli lahayn sayidkana iskama keeneen, oo markuu wiilkii Dani adeerkiisa ahaa iyo wiilkii Axmed Madoobe ay diideen Daarood ahaan, oo Farmaajo xisaabta soo celiyo yidhi Hawiye waa ku maamuli karaa, inta halkan galaa er adeer filada ka soo baxo. Mahadsan tahay. Wiilkii shil kaa horeeyey ee Xasan Sheikh ahaa wiil Hawiyo ahaa, weliba Hiraab ahaa, adoo mahadsan oo Abgaal ahaa, waa laga soo bixiyey. Doorashada dhulka soo dhigaa la yiri, adna waa dhigay, ima dhigaayo, waxaa qaadi kartiin qaada. Midda gale oo xisaabta baarlamaana ee daaqada lisa inuu ismaamulan rabna, nin baa annaga ugu mahad celinayna, Rooble la yiraah, alla noo soo diray, ra'iisul wasaare la raba dadkiisa in lagu dilo diido, yiri adeer raallow, dhaqankaa meli nacamleymi Janaal Ciidiidan aan ka soo jeedaa, raallo ahow, halkan iska dhig xisaabta. Doorashaa la aadayaa baarlamaanee xisaab system. Dani waa sax, nin musharaxuu ahaa, qayb buu ka ahaa abaabulkii system, qof diidan ma lahan. Axmedow abaabulka qayb ka ah, qof diidan ma lahayn. Macaaridka weynaa oo Mahad u weynaa oo Xasan u weynaa halkaani soo taagnaay, Cabdiraxmaan xisaabtooda dhinac u taagnaa. Okay, deegaanka caasimadda xaggeed Muqdisho yaa degnaa? Nimankaa Hawiye. Farmaajo muxuu yidhi? Qore caaradiisa laysku xukumaa. Maxay dhaheen? Laysku habeen baa laysku dhardhaaray, wadaa la xiray. Farmaajo telefishinku soo istaagay, wuxuu yidhi wixii dib baa u laqday, raalli ahaada. Hadduusan dhihin maxaa dhici lahayd? Madaxtooyada muu kusoo bixi lahaa? Sababta eraboorku ma aadi lahaa? Wadada xaggee ka xidhnay? Maka Almukaram. Marka aan ku leeyahay xisaabtan badanaa ma fahansin, bal noo yara kaadi, way fiican tahay. Abbaayada usoo laabanaya. Abaayo waxay tidhi Garoobe waxbaa lagu qoray xisaab 800 baa laisla aaday Xamar, reer waqooyi Somaliland. Horta reer waqooyigan ku tirtiranaysa waagaasna Somaliland lama raadin, Isaaqna lama raadin. Garooba waxa lagu soo walwalaaqay. Waa la yimid Xamar, 800 oo odaya meel lagu xariiqay, waa la isku jiiday, halkaasaa laisla aaday. Qof makrofa kuu qaadato ma jirto, ama Hawiye ahaato ama Abgal ahaato, ama war nimankaasaa meeshiisa lagu soo ma jirto. Tiyaa gobonimo lagu raacay, halkaasaa la iskaga kaala baxay. Xasan nin walbuu kusoo gaambengaray, war dastuurka waa la dhammaystirayaa systema. Midaana rabtaa ilaa ummadda ku qaladaan, anoo Puntlandna iyo anoo Xasana, anoo Puntlandna, anoo Daarooda, anoo Hawiya. Walaali, Daarood 4.5 wax lagu qaybsay, Xamsa ku matala ama marxuun dhihi leeda.
Ama diidi laheeda waa ninkaa ogaadeen ee maamulku leh. Raadso adigu, gogol u fidso. Xasanaa Garowe caleemasaar imaada. Waxaan ku dhaha, Xasan, gogol baan kuu dhigay, kaale. Maxay taa gogashaa dhigaysa? Maamul goboleeda taasina waa madaxweyne federaale, baarlamaankaa dastuur la aaday. Haddaa iga dhaadhicinaysa baarlamaankii odayaashii soo magacaabay, adigu waxaa ka sheekay oday baa hadda wax soo qaaday. Odayga wuxuu soo magacaabay baarlamaan, baarlamaankii baa maamul la aaday, maamul baa lasoo ansixiyey, halkan bay imaadeen. Wiilka Cali Xooshe, Maxamuud Saleemaankii Sanyare halkan jooga, xildhibaanka ii joog, adi ama horkal dheh ama ima matalaan dheh ama lacagaa la siiya dheh, way ansixiyeen. 254 baa halkan ansixisa, 212 aqalka hoosaa iyo 42 aqalka saraa halkan keentay. Maamul Jubbaland daaroda halkan taagan, kii Galmudug halkan taagan, kii Hirshabeelle halkan taagan, kii Koonfur Galbeeda halkan taagan. Adu goormaa isxirta? Ra-iisul wasaare markii laguu diida dani halkan buu soo istaagay. Deynta in la aqbala ma rabta, maada rabin dee. Waa caddeynta adaa la taagnaa, yaa la cafinaa dhehis, hubka lama cafinaa leeda. Adigu halkan isku xiray. Soomaalina way tashatay, waxaana isku qufulayso marba gaarkan Daarood iyo Hawiyahan iyo Xasan iyo Dani iyo Xamarma dhaafiyo Cali, wax kuu taalmala. Adinu ma laandheereyn kartaa oo sida Isaaqa halkaa ma tegi kartaa oo goobiga ma iska dhaafi kartaa? Ma dhihi kartaa Puntlandaa la yiraahdaa waan go'ay, lacagaa samaystay, mise hubka iskama aruuno sida Isaaqa waxaan ka baqaa sida Diyaano kale xabad isku weerara? Waa mid kuu taal. Haddaad tiri sida Soomaaliya Isaaqan koobi matalo doorashadii qof Iikaa anigu iikaado iikaado.
Caysanto waa lagu caynaya. Ka baxda xaduudda hadalka caadiga.
Waa waxaas ka baxay ma jirto.